Arkaynay inuu lahaa dhowr iyo 40 baa lasoo qabqabtay, haddana nagama qabata haddaanu nahay muwaadiniinta inuu aayaroo dhalatay yidhaahdo kuwii aan maxkamad lasoo saarin ee dembi baan kuweyna waa sii daynay. Wax naga qabta maaha. Waxaan waanu ka soo shaqaynay, waanu soo eegnay, guntoodaanu soo ogaanay, annagaana u sheegnay, maxaan ku rahdaa, muwaadiniinta dadka Somaliland oo cod dheer ku nidhi, maxaan ku rahdaa, ii sheeg hay-adda Talyaaniga ah iyo dadka daba socda iyo xidhiidhada ay leedahay iyo waxyaabaha ay ka wada gudaha ee maaragtay biliiskow indhaha ku arkay iyo CID day iyo sirdoonkow.
Kalaa jirto. Intaa ku darso, hay-ad kaloo iyadana ISIR layraa baa jirto howlaha ka shaqeysa, taana inaynu ifino weeyaane.
Exactly. Annaga waxba nagama gelin wixii siyaasada ay usoo dhaweynaysaan, ama Deni soo dhaweysta ama cid kaloo siyaasiya keensada, nama qusaysa taas. Laakiin wixii sharci jebin iyo dastuur jebin ah ee weliba la raba in lagu dhex milmo, maxaan ku rahdaa, shuruucdii u taallay dalka iyo nidaamkii aynu dhiganay ee, maxaan ku rahdaa, aynu usoo dhimanay ee aynu gaarka ka hayno ee aynu kuugu codaynay aynu kitaabka gacanta kugu gelinay, madaxweyne, nagama kaa qabato, mana kaa yeelayno. Kacdoon dharaar cad baanu kaaga hor iman doonaa hadduu Ilaahay idmo, oo waanu ka gadoodi doonaa. Marka dalka yaanu inaga dumin. Bahashii, maxaan ku rahdaa, ii sheeg, go'da yar iyo go'da weyn mathematicskii dadkan ka qaba meesha, dadkan ka qabo, yaan lagu dhex milmin, maxaan ku rahdaa, ii sheeg, sharciga iyo dastuurkeenna iyo nidaamka aynu dhiganay in lagu dhex milmo ma aha, oo tii de, maxaan ku rahdaa, go'da yar iyo go'da weyn mathematicskii la dhex geliyo maaha. Waxa waa inaad kala miirtaa, waa inaad dadka kala jihaysaa, waa inaad qof walba, maxaan ku rahdaa, wuxuu mudan yahay iyo shaqaduu aqoon u leeyahay, haddaanu xirfad u lahayna uu dee maaragtay dadka ka mid noqdaa, uu dadkiisaa dhinaca ka raacaa. Laakiin wixii intaa dhaafsiisan ee dastuur jebin ah, ama wasiir ha noqdo ama inankaada ha noqoto ama inantaadu ha dhasho ama ha kula dhasho, waxna qoseeya annaga ma aha. Muwaadiniintu ma ogola totally. Landersku waxay ku leeyihiin no, veto, waanu diidnay, ma yeelayno, mana ka aqbalayno. Haddaanu aragno mar labaad iyo mar saddexaad nidaam noocaas oo kale ah oo qarankii ku dhex milmay, waxa bilaabmi dooneed ku biicabi doontaa, madaxweyne, adiga iyo xukuumaddaada, inaanu dharaar cad magaalooyinka waaweyn ee Somaliland ay muwaadiniintu ku nool yihiin aynu kacdoon ka bilaabi doonno iyo mudaaharaadyo waaweyn, oo markaa meesha aad ka carari doonto, shandadaada aad qaadan doonto, adiga iyo isku furankan, maxaan ku rahdaa, kugu dhex laaqan ee aanu 9-kaa bilood ama 10-kaa bilood aanu ku leenahay, war waxaan meesha ka qabo, waxaan waalanee maaragtay meelaha kale qandaraasyada ka soo qaatay ee cadowga Somaliland ah ka qabo. Laakiin waxaanu islahayn madaxweynuhu intaa wuu arki doonaa dee, maybe marba haddii la leeyahay kii kula dhashaa ku jira meesha. Uma diidanin inuu qaranka u shaqeeyo, waa muwaadin, xaq buu u leeyahay inuu qaranka u shaqeeyo, laakiin waa inuu ilaawaa wixii uu horay usoo qabtay iyo wuxuu aaminsanaa oo dastuurkan iyo nidaamkan Somaliland uu dhex joogo uu aaminaa. Haddaanu ku aragno isagoo maaragtay failed statekii iyo wax noocaas oo kala wadwada, shanta farood iyo calcal baanu kala hor imanaynaa. Landariska dhalinyarada u kacdayna waxaa ma ogola. Meeshan waad og tahay, qosol qosol iyo ciyaar ciyaar laguma iman. Magaalooyinkan waa loo soo dhintay, waa loo soo baaba'ay, naf iyo maal baa inagaga baxay. Markaa ma suuragelayso afkaar kale aan Somaliland ahayn inay ka shaqayso Somaliland. Marka taa laga yimaado, Jay wuxuu yidhi waxaa qabtay Jigjiga, waxaa qabtay yidhi xildhibaano. Jayow, xogtaa waxaa wanaagsanayd inaad baahiso, waayo waxaad u idmantood u dhaarsan tahay dalkaada iyo dadkaadaba inaad difaacdo oo af iyo adinba aad ku difaacdo, oo maxaan ku rahdaa wixii sharci jebin ah ama, maxaan ku rahdaa, dastuurkeena iyo qarannimadeena baalmarsan aad soo dhigtaan baraha bulshada. Lama qariyo waxyaabaha xunxun. Dadkan la leeyahay Jigjigay u cararayaan, haddana qarankiibay xil u hayaan oo waxay ka shaqaynayaan failed state iyo arrimaheeda ama dana, maxaan ku rahdaa, lid ku ah qarankeenna. Waa inaad bad ka keentaa, inaad qarisa ma ahayn. Marka taa laga yimaado, waxaanu arkayna madaxweynaha oo nabadayntii ka shaqaynaya isaga laftigiisa. Dee madaxweynaha waa inaynu ku ammaanaa waxyaabaha wanaagsan. Madaxweynuhu waxaad moodaa in maaragtay
Cabdirasaaqo, waa ku salaamay, adaa ku sitee. Maantaan maqlay hadalka, maantana dee waa soo dhigay, maantaan social mediaha ka maqlay, maantana waan soo dhigay hadalka.
Ha, xog haddaad aragtaan caddayn leh oo proof leh oo reference leh, haddaad aragtaan, baraha bulshada soo dhiga. Insha Allah waxaynu samayn doonaa, waxaan islahaa anu waxba ha ka dhex gelin ictiraafkan iyo waxan iyo arrimahan la wadwado, laakiin waxaynu samaynaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxaynu samayn doonaa social media xorka ah. Waxaynu maqlaynaa gudihii in la caburinayo activistayaasha, maxaan ku rahdaa, social mediaha la leeyahay ma hadli kartaan, qaarkood waaba la qarameeyo, mushaar baa la siiyaa oo payrollka dowladda lagu daray. Marka annagu alxamdulilah waxba uma baahnin, intuu Ilaahayna siiyaa inagu filan. Waxaynu joognaa meelo xor ah.
Waynu shaqaysanaa, waynu caafimaad qabnaa, aqoonteediina waanu leenahay. Marka waxaynu yeelaynaa, waxaynu samaysan doonaa, maxaan ku rahdaa, TV xor ah oo, maxaan ku rahdaa, Twitter hadday noqoto, X spaceka hadday noqoto, Facebooka iyo hadday noqoto, maxaan ku rahdaa, ii sheeg, TikToka, oo awood leh, oo insha Allah dowladaha aynu magangelyada weydiisanay aynu ka furano pageskooda ayadoo xor ah oo aanay waxba ka qaadi karin hackerada iyo kuwa maaragtay reportyada saara aanay waxba ka qaadi karin, insha Allah. Waanan isku dabaridaynaa hadduu Ilaaha idmo. Wax weyn maaha waxani. Waxa weeye, mar haddaynu soo marnay berigii SNMta in, maxaan ku rahdaa, Land Rover la saara idaacad oo, maxaan ku rahdaa, maanta adduunyadu de waxay maraysaa globalization. Marka wax saa usii weyn maaha. Laakiin waxaanu isleenahay ha dhaawicina qarankiina, ha lugoynina. Cadow ma nihin annagu, ma dadafaynayna qarannimadeenna iyo dalkeenna xorta ah ee adeeradeen iyo aabbayaasheen ay kusoo tabceen, qaarkood ay usoo dhinteen. Laakiin waanu difaacaynaa oo ma yeelayno nin afkaar kale aaminsan iyo Soomaali weyn iyo violent state iyo wuxuu gabalkii dhacay oo, maxaan ku rahdaa, beri hore aynu iska dadafaynay iyo calan shaydaan inuu inagu dhex milmo oo, maxaan ku rahdaa, dowladnimadeena quruxda badan ee 35-ka sano aanu hareeraha soo haynay, aynu zeroga kasoo bilownay, iyo maantoo ictiraafkii u yaalla Washington DC iyo Donald J Trump iyo aqalkii cad uu yaallo, ma yeelayna in, maxaan ku rahdayay, ii sheeg, calooshood u shaqaysta iyo nin yaroo dhadhama rabaa inuu inagu dhex milmo ma kama yeelayno. Waanan ka mudaaharaadaynaa insha Allah biidnillahi kariim. Ayagoo indhahooda arkaya inay ka bixi doonaano, markaasay meelaha shandadahooda u qaadan doonaan iyo meelihii ay nooga yimaadeen. Marka taa laga reebo, dowladdu positivena way leedahay, negativena way leedahay. Mucaarid bay ahaayeen in badan, waa lagu dhex milan yahay. Dee xogta waa haysaan, wixiina soo maray waad ogtihiin, dildilaacyada inagu jiray waad ka war haysaan. Laakiin haddana lafta ma jebinayno. Waxaynu yeelaynaa inagoo maaragtay ilgaara ku eegayna ayaynu maaragtay wixii qalad ah aynaan ku eeganayn ee qarankeena lafjab ku ah ama qarannimadeena dhaawacaya.
Soo yara gaabi Soo yara gaabi.
Marka madaxweynaha waa
Maxaad adigu warar haysaa? Taas waa iska waana guud. Adigu warar miyaad haysaa?
Anuu warar iminka bedka yaalla ma hayo, laakiin waan kuu sheegay xalay iyo habeen horeba waxaynu arkayna madaxweynuhu dee la tashanaya, maxaan ku rahdaa, guddiyada dadka eliitka ah, maxaan ku rahdaa, xisbiyada qaranka. However, waxyaabahaas oo dhan markaa waxay kutusaysaa inay wax inoo soo dhow yihiin insha Allah biidnillahi kariim. Dee Somaliland cadow badan bay leedahay, wax walba lagama sheego social media.
Xaggan Jabuutiya lalahaa waa la soo eriyey safiir.
Waa shuwa weeyaan, taas waa shuwa. Yani dadku waa maqlaayay qolka ay caabi anoo jooga.
Ma been baa waa arrintaasi?
Waa run baa la leeyahay, waa run baa la leeyahay. Warkaas ma huba anuu. Ilaa xalay ilaa habeen hore waxbaan ku yar shaqaysnaa.
Waar Safiir lama soo eriyine, wuxuu sameeyey ma kuu sheegaa?
Oo maaragtay.
Safiirkii uu joogay Hargeysa ma garanaysaa? Iyo xafiiskii uu xidhuuq ayuu qaatay. Kii Jabuuti waxba ma weriyey.
Anuu warkaa ma hayo sababtoo ah
Annaga xalay saas
Kii Hargeysuu qaatay.
Maasha Allah.
Kii Hargeysuu qaatay.
Maasha Allah, howlo
Sidaas saxna ahaanta Warku waa kaas, kii Hargeysuu qaatay.
howlo kalaan.
Maxaa taa hawlo kalena?
Howlo kalaan ku yar mashquulsanaa oo iska family ah. Ilaah u naxariista inaan artunaha dee xaaskiisii Berbere maaragtay ay gabadhiisii ku geeriyooto Leyla. Marka waxaan leenahay isagana Cabshukuur Cidin Samir iyo imaam baan leenahay abti.
Cabdishakuur.
Waa u tacsiidaynaynaa niyo, Ilaahay u naxariisto.
Marka annaguna xigtaan noo raaskii dhalaan nahay ninkaa ina Cidin. Marka waxaan leenahay samir iyo iimaan. Marka intaa laga yimaado, Ilaahay bay tiisa tahay, maasha Allah.
Arrinta nabadana balka hadal, arrinta nabadda Ceeriga.
Arrimuhu waa okay. Nabaddaas waa loo baahan yahay dadka in la nabadeeyo. Maxaan ku rahdaayay, ii sheeg, dadkan caraysan waxaad moodaa qoladii Soolbari inuu guri ku dumay. Dee madaxweynuhu shax wanaagsan oo diblomaasiyada oo qabow oo, maxaan ku rahdaayay, dee aan ku tilmaami kara tii go'da yar iyo go'da weyn, mathematics. Marka waa loo baahan yahay madaxweyne kugu maalin baanu ku leenahay. Qoladaas Soolbarina dee guri baa ku dumay. Dee Xasan Sheekh Maxamuudna waad ogtihiin caawa halkii kala taagan yihiin.
Waa Xasan, maxaa la odaygaa maxaa la yidhi?
Fashil baa ka soo baxaa la yidhi, fashil baa ka soo baxay, way isku dhacsan yihiin. Idima aqoonsanayuu yidhi. Maxaan ku rahdaa, maxaabiistan iska soo daayuu yidhi, maxaabiista aa haystaan iska soo daaya haddii
Marka ma wuxuu yidhi haddaad doonaysaan inaan idin aqoonsado maxaabiista soo daaya?
maba jirtuu yidhi, totally-ba ma jirtuu yidhi. Caleemasaar aan ka soo qayb gelayo iyo, maxaan ku rahdaa, state aan idiin aqoonsanaya mabale buu yidhi, totally-ba idima hayo.
Marka markii hore muxuu u waalaya hadday saasi jirto?
Dee wuxuu u waalayay waa dee waa ayagaa reer waalana, ayagaa reer waalana oo Ilaahay dee tusi waayey, maxaan ku rahdaa.
Waxa wuxuu eg baaba jiro oo kii cagaa dheeraa siduu u noqday maalin dambe magacooda isagoo soo hadal qaadaya horta miyaa aragteen?
Ma jirto, anaa xogtaa kuu haya, xogta violent stateka anaa kuu haya. Nimankii Soolbari Shalayna dee waad arkayseenoo madaxweynihii nabadayntii iyo wixii uu waday gurigaana wuu ku dumay, oo dee waa ka maqan yihiin magaaladii Ceerigaabo qoladii Naaleeye Axmed. Kuwii, maxaan ku rahdaa, Laascaanood ee inoogu xumaa ee laga furfuri waayey failed state-kana, ayaga laftigoodana madaxweyne yaan odhanina, ninkan failed state-ka ah ee Xasan Sheekh Maxamuud waa veto buu siiyey, casaanku u taagaa la yidhi. Marka caawa waa muraara dilacs, waabay caayayaanba, maasha Allah, madaxdoodaaba caayaysaba oo maaragtay waa hawsha waa caawa dee waa nimankaas cidlay ku gowracan yihiin, cidlay kusoo dhaceen. Marka maxaan ku rahdaa, dee meelahooda eega iyo beejadkooda, maxaan ku rahdaa, dee meelahaas unbaa wararka laga helaa. Marka anu toos baan ula hadlay, maxaan ku rahdaa, ii sheeg, waa lagu aamini waaya Laascaanood in lagu caleemo saaro, magaalo kalaa loola baxay. Dee wixiiba riyay noqoto, waa rumoobi la'dahay oo ninkiiba waa loo iman layahaa lagu leeyahay. Waxaa la yidhi waxaadiba ansax ma aha, dee wax hal gobolaba ma haysatid baa la yidhi. Dee qoladiina Warsangeli waad arkaysaano baa la yidhi, dee wataa, maxaan ku rahdaa, suldaankoodii.
Ma Hawiyuu damcaa inuu la Meeraysto Hawiye, isagu ila meerayso ah.
Ha, marka wuxuu yidhi dee waxba
Isaaqii lacagta ka dhuranayeen buu mooday Hawiyaha.
Ha, wuxuu yidhi meeshan anu waxba kama tari kara yidhi, waxna kuma siin kara stayda, waayo gobolba ma haysatid buu yidhi. Nimankii aan ku idhi soo qabana waa kuwa kaa tegey oo, maxaan ku rahdaa, Somaliland u galay. Marka hawshii nimankaasi gurigoodii baa ku dumay, gabal baas baa u dumay nimankaas. Marka waxay u badan tahay xaggeena inay usoo cararaan, because afkaa dheeraaday, arrin ma hayaan. Xasan cidluu kaga tegey, mana uu imanaayo. Hadalkaasi waa fashil qaawan.
Anuu raalli kama hino inuu yimaadaan inaada.
Ha, uma imanaayo. Marka maxaabiistana iska sii daayuu yidhi. Marka ayagana waa diidan yihiin oo ma garanayo waxay ku diideen. Marka kolley dee waa saaxigay keeni doonaan sida ila tahay, ama dee waalidoodaas unbay ku jiri doonaan.
Soo gaabi inaad Markaa maxaa Muuse
Marka waa idin salaamaya, siiya inamada kale, siiya iyo dadka kale asxaabta.
Igu yar ixtiraama. Maxaa Muuse oo mar walba dega baan u yar dhiibaya. Maxaa Muuse, bal soo dhawow inaadeer, in dhaweyd ismaynu arag, bal soo dhawow. Xalayna waa degtay, habeen hore waa degtay, dad soo qabsatay. Soo dhawow.
Waan yaro shaqaynaya, waan salaamay dhammaantiinba, aad baan kuu salaamaya. Waxaa waaye Ajay, waan ku salaamaya dhammaantiinba iyo inta hoosta joogta. Aad ogtihiin oo anigu wax badanba ma hadlo, laba kelmadood un baan odhanayaa, waan iska degaya, hoosta ka dhegaysanaya. Arrintan e visaha, dadkeenu had iyo jeer waxay ka hadlayeen dee caqabad bay nagu noqday. Maxaan ku idhahaa, dee qofka Soomaaliya fiisaheeda qaadanaya waa qof qarannimadii ka tegey. Marka anigu waxaan soo jeedin lahaa hawadan iminka ay dee diyaaraddan Dubai soo marto, dee dowladdeenu way joojin karaysay xafiiska Dubai, way xidhi karaysaa Hargeysa ku yaala. Taa may samayn. Waynu aragnaayo dowladdu waraaquun bay odhanaysaa waanu qornay, waraaqahana meelay u dirto dee lama garanayo, dhisbinkaa lagu ridaa markay waraaq soo diraan, sababtaa jawaabba looma soo celiyo. Marka aniga waxaaba ila habboonba hawadaba inay dadku la wareegaan. Sidii loola wareegi lahaana ma aha wax saa u weyn. Technologyga iminka adduunka jira waxyaabo badan ayaa laga faa'iidaysan karaa. Waxa weeyaan towerkan Hargeysaba waynu la wareegaynaa, shicibku waa inay dib ula wareegaan xabad xabad, laga soo bilaabo Ceerigaabo markay dul marayso, Burco markay dul marayso, Hargeysa markay dul marayso, waa inaanay hawadaba soo gelin. Waana wax simple oo aad u jilicsan. Anigu waxaan koolgaraynayaa waxaa jira dhalinyaro badan.
Sidee shicibku ula wareegi karaa? Sidee shicibku ula wareegi karaa?
Inaadeer ma raba inaan sheego waxa, laakiinse waxa weeyaan waa yani hoosta oo kuu soo diri karaa, laakiin nimanka IT-ga, dad badan waxaa jira IT-ga, adigoo gurigaaga jooga, anigoo iminka dee Canadaaban deganahay, Canada anoo jooga waxyaabo badan baan samayn karaa, halkaasaan ka daawan karaa, waxyaabo badan baan isku geegeyn karaa. Caqliga Ilaahay wuxuu inoo siiyey inaynu maskaxda ka shaqaysiino. Raggii dayaxa tegey dee iskamay tegin, caqligay ka shaqaysiiyeen. Marka waxa weeyaan
Sidee dowladnimadeenna wuxu dhimaya miyay noqonaysaa?
Wax ay u dhimaysa dowladnimadu waxa weeyaan ficilun bay samaynaysaa markaa. Wixii looga baahnaa bay qabanaysaa, shaqadii bay dib ugu soo noqonaysaa ay qaban weyday. Marka la qabto iyaday gacantooda dib ugu soo noqonaysaa, iyagaynu gacanta u gelinayna, waxayni baynu soo ceshanaynaa. Siyaabo badan baa lagu soo celin karaa. Markaa dee nimanka IT-go waa fahmaysaan waxaan ka hadlaya hadday dhegaysanaysaan. Dee waxa weeyaan shaqadiina qabsadeen maadeeraya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam warahmatullahi. Mee dhalinyarada la hadal, dhalinyarada la hadal. Maxaa Muusow, la hadal dhalinyarada oo waxaad tidhahdaa shaqo taga dheh.
Maasha Allah.
Haddii dowladdu shaqayn weydo.
Waa ka yaabade.
Wallahi caawa iga qosolsiisa, wallahi billahi.
Ah, wallahi haddii dowladdu shaqayn weydo waa in la shaqeeyaa.
Maasha Allah, aviationku waa xaalad kale, walaal. Diyaaradahana dee qofka taawarada ama gudaha aviationka u galan baa fahmi kara. Diyaaraddu dee telefoon lagalama hadla, ma ogtay? Waa in la fahmaa.
Waa ninkan Waa ninkan isaga idinka aqoon badan ee iska daayo ninkan maxaa Muuse.
Ma waxaan ku yidhi telefoon baa lagaga hadlayaa?
Maxamed Muuse Maxamed Muuse, bal nala wadaag qaabka loola wadaaga.
Ninkan
Anaga
Okay, inaadan anigu kuma odhan telefoon baa lagaga hadlaya.
mataqaanaa.
Haddaad telefoon kaga hadlayso.
1960 baad ka hadlaysaa oo dib baad u dhacday.
May, telefoon kama hadlayno.
Wax telefoon lagu hadlaa ma jiro adduunka iminka. Ay dhegayso, wax telefoon lagu hadlaa waa encrypted messages ayaa laysu diraa. Waxaa jira wixii hore loo odhan jiray Morse code, waa laga baxay, waxyaabo kale ayaa soo galay adduunka. Marka yacni haddii aad rabto dee waad ogaan kartaa, Google-ka gal inaad waa wax simple, wax kastaba Google-kay ku jiraan. Maaha in yacni wax aad u adag. Qof aan dhakhtar ahayn baa iminka qof daweyn kara, soo ma ogid? Qof aan dhakhtar ahayn ayaa qof daweyn karaa. Waxa weeyaan macluumaadka meesha ku jira.
Xaggaana ka daweyn haddaan doono, waxaan nahay qofka dhiikar ku kacsay toon googooso oo toon biyo ku darso oo cabaan
Marka waxa weeyaan, wallaahi waa lala wareegi karaa oo bilaahi waa lala wareegi karaa. Towerkan aad sheegayso inaad VHF buu ku shaqeeyaa, wax weyn maaha, wax weyn maaha. VHF buu ku shaqeeyaa iyo HF.
Wani aad baa idiin salaamay dhammaantiin meelaad joogtaan ba, aad baa idiin salaamay.
Wax wax weyn ha ka dhigina, dib aan waxayna ula soo noqonno waxa weeyaan.
Calankii degaankuna kuu saaran yahay horta, qolkaagu ii door badana, miyadaan naag daarada ahayn horta?
Aniga waxaan naga amsiiyey.
Gabadha.
Waan diray.
Marka ilma adeerayaal, anigu intaasun baan idiin sheegayaa. Shaqada dhinacaygaan ka qabanayaa, dhinaciina ka qabta. Waa hada salaam.
Aad baad umahadsantay, aad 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 walaqoy. Meesha waxaad ogaataan in waa laysugu soo galay, qofna qof ma yaqaano. Dee markaa
Way salaamay
Qof ma yaqaanee. Maasha Allah dee.
Maskaxda la isla kaashado muruqii.
Haa, maskaxdaynu isla kaashanaynaa. Maasha Allah dee, loogadan cusube loogadii hore waa laga tegay dee.
Kaashada wallaahi kolley waxaan
Calankaa ku qalalay.
Maxaa Muuse soo dhowow. War maxaa Muuse waxyaabo badan buu ogyahay, waxyaabo badan buu ogyahay.
Tan cusub baa la sameeyey. Soo ma ogid?
Imaanay maxaa Muuse waa isku magaalaaba tihiin Imaanay, waana inan reerka ah. Marka waa nin, waa dhakhtar anyway wakaa.
Waa dhakhtar weyn oo dee bal hawada aniga waxaan leeyahay bal ila soo wadaag, anaaba tegay oo wadaagaya.
La hadal waxaan leeyahay soo dhow, runta lagama raysto, wadaayo odayga bal.
Oo waxa weeye ilmooda reer waan salaamaya. Waxa weeye
Maasha Allah dee, loogadan cusub dee Reserve areana soo qaada dee.
iyo rukaani. Moriso, Moriso.
Loogada adigu maan kugu arkay, cid kaloo sheegaysa maarag. Bal Morisow, dadku markhaati ka hafureen.
Moriso kaani yar.
Annaga ma looga gaashaa maleeda baad noo dhiibaysaa? Bal ku soco.
Ilmooda reer iyar baan waxa weeye anigu kolley fikirka inta badan waa idinku aaminsanahay, laakiin iyar baan idinka duwanahay. Ilmooda reer waxa weeye sidaa ninka Cabdirasaaq u hadlayoo kale, waxa weeye waddanka innaga iskale aynu lahaanee mucaarad iyo muxaafidba, istaraatiijiyadda wadannimada iyo waxaweye waddankana waxa u dhibaya alla kala saaro. Waxa weeye odaygani 5 sano la doortay, shantaas sano kadib wuu iska tegaya, laakiin waddankii yaan la burburin oo 30 sano halkaynu ka soo saarnay yaan dib loogu celin. Waxa weeye bal waxaan day wax ka sokeeyo day hadda day.
Yaahe waxa runta lagama raysto waxa la yidhi maqal, maqal, runta lagama raysto. Adaa adeer hadal ku soconaye. Waxa la yidhi imika meesha magaaladii Ceerigaabo waxa mashaariica la kala iibsanayo, waxa odaygii uu bixinayo lacag. Ree Burcow, idinku dowladna ma mucaaradaan, tii dhalatabana waa hor orodaan, waa doorataan, waxna ma qabsataan. Makadaa uun baynu haynaynaa imika. Waxa la ree Ceerigaabo dee wadaa la dhisaya, dhakhtar baa la jaraya, halkana afka laga jaraya, wax le iska daayo. Wax le odaygii suldaanka ahaa dee koley suldaankaasi sharaf buu inaga mudan yahay. Wax le gurigiisi qasri baa laga dhigay, wax le waxa lasii tooladkii xitaa sidii Qadaafi baa dahab looga sii dhiga. Idinku ree Burcow ama dawladda alla, dawladda alla, waa beedka alla, beedka daasaa guraysaan miya?
Inaadeer waxa weeye laxjalaa naga hay inaadeer laxjala ukaad inaadeer.
Walee reerkaan arkayaa.
Inaadeer laxjala eeg, laxjalaa la isdheeriya. Waxa weeye waan u dhigbaxnaa, waan u soo dagaalanay, waxa weeye iminkaan u dagaalamaynaa. Marka waxa weeye in yar oo waxa weeye inay dhinac u liicdo ma ogolin.
Ee maxaa dhakhtarkii Burco u waalan weydeen? Ee dhakhtarka Burcaha laydin dhisay waasha waasha.
Dhakhtarkii Burco wuu noo soo socdaa. Waxa weeye waxyaalo badan baa soo socda. Odaygu waxa weeye
Airportkii maxaa ugu waalan weydeen airportkii?
Odaygu airportkiina wuu yaar uu iska imanayaa. Marka odayga waxaa la yidhi rag badan baa ku xeeran, xitaa waxaa laga ilaaliyaa marka rag badan loo gogoldegay. Waxaa la yidhi odayga waxaa laga ilaaliyaa xitaa madaxweyne ku-xigeenka. Rag baa meeshan yar ku meeran oo waxa weeye odayga afduubtae. Odaygu waxa weeye daacad waxyaalo badan oo daacad ayuu waxa weeye samayn lahaa, laakiin odayga rag baa waxa weeye.
Odaygu miyuunan isagu caqli lahayn oo wax kala garanayn? Dalka isagaa loo doortay.
Inaad waxa weeye waxa
Waxa la ilaaliya islaantiisii bay kala dhex galeen. Isagu ummadan miyuunan haragga u ridi karin oo eryi karin?
Inaadeer xiniyo baa kuwa ku jira baa kula garab taagay inaadeer. Marka Waxaa lagu tufo. Anigu waxa weeye mucaaradka, waxa weye weligay mucaarad baan ahaa. Mucaarad kaan ahayna waxa weeye nin SNM oo waxa weeye meeshuu doonaa ka soo jeeday ayaan waxa weeye ahay. Xisbiyada kuwa waxa weeye inta badan kuwa milmo ninka SNM dhan kastaba ha ahaadaa, xisbigu ha ahaadee, ayaa anigu naba socdaa. Weligeyna waxa weye nin kale ma taageerin, waayo waxa weye anigu de odayaasha hore aan ahay, wixii lasoo maray baan ogahay, halka laga soo bilaabay baan ogahay, inta soo dhimatay baan ogahay. Marka waxa weeye ilmo yararoo shalay soo koray, waxa weeye midda kale cadowgeyna hal kaartu qaatay. Markay si kasta yeeleen, dhan kasta inaga mareen, waxaa la iyaga ha isku jebiyey, taana ayaa loo fududayni. Xasan Gurguurtana waxa weeye waxaa la siiyey weerarkii ugu dambeeyey ayay siitay Umam Mutaxida. Waxaa loo qabtay 20-ka bishana loo qabtay. Waxaa la hadday isu keeni weydi Soomaaliya wixii la odhan jiray oo wuxuun aad ku heshiin weydaan, waxaa laidinku celinayaa sisbeenkii hore laidinku celinaya. Dabeedna in Wargeelaa soo booday, wuxuu yidhi intaan lagu celin bal ii kaadi, anigu waa dhex gale. Arrinka lagu qabanayo iminka in Cumar Geelle uu doonayo inuu Soomaaliya isugu yeedho, waxa weeye shirtooda lagu celinaya haddii kale waa arrinkaas. Soomaali siduu isugu yeedhayo waa taa. Maantana waa ninkii ogaa waxa weye waxaa ka dhacay mudaharaad iyo xabad. Sheekh Shariif iyo intii uu hogaaminayey yaan la tegin baa laleeyahay shirkaa, ilaa waxa weye la fashilee la doonayaa. Marka ilmaha reer arrinkaas iska faashil. Qoladii Sool barina waxa weye waxay isku qabteen uu laga kari waayey sii daaya maxaabiista. Wuxuu yihi anigu madaxweyne baan ahay, wuxuu iska dhigayaa caalamka oo dhan baalka iga waxa weeye daawanaya, waxa weye rag xidhan oo kuwana madax baan u ahay, idinkana madax baan idin yahay, ilaa inta nin Soomaali ku xidhan yahay halkaa anigu iman maayo. Weliba intaanan iman soo daaya, inaad isoo raacsan maa, intaanan iman soo daaya. Firdhiyana wuxuu yidhi waxaa ani igama go'aan, waxay ka go'aan garaadada. Marka garaadadoo dhan oo yeela moojaane anigu ma soo dayn karo. Halkaasaa la kala marayaa. Dabeedna waxaa la yidhi nimankii Horsegelena waa kuwaa tegey. Dee sideed qof baaba gebigaaga kugu hadhoo Laascaano bariga Laascaano laga soo dooranaye ku iibsan maayo baa la yidhi. Baalkeena waxa weye dee halkaa hadda fadhi. Arrinku halkaasoo maraya waa isku jiq. Xaggana waxa weye dee wuxuu ka kordhiyey cashuurtii oo ku lamalaabay. Arrinku waxay marayaan inay u yaacaan kiniga oo yidhahdaan waxa weye xaggana laga cunwaqtay, xaggana laga cunwaqtay, meelaanu kacna maaye, noo dariiqaa noo waxaye waxa weeye inaanu dariiqaa ka soo gallo Wajaale xagga Jigjiga, dabeedna dariiqaa waxa weeye wax kala soo degnoo dee intaa nafta aan isku qabanno. Arrinku halkaasuu marayaa. Shirkiina waxa weeye waa kii najaxay. Dee siyaasadda qoladan Burco laga badi qolada Burco waa halkaagaas inaadeer nimankii dee reer Burcada galbeedna awalba waxay ka bixi jireen ilaa Gaashaamo, xaggaasay leelahaayeen. Qoladii bariga Sanaagna dee xaggaas iyaguna waxa weye bacmistirkooda inkastoo kula dhuuqano. Qoladii Habar Jeclana halkaas bay qor ula yururtaa. Marka waxaan leenahay nikadii qalalayd uu sheegayay Suldaan ayay ku socotaa u malaynaya berdhow inuu furi doono. Waa diga. Asalaamu calaykum.
Waay, aad baad mahadsan tahay. Iimaani qaado. Iimaan, malay maqlaya horta? Ya war, malay maqlaya mise qolku
Waa lagu maqlayaa, waa lagu maqlayaa, maasha Allah.
Ah, haddaad time hayso qaado, haddii kale qof kalan siinayo.
Ame aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Dee waxaan u malaynayaa alxamdulilah calaa kulli xaal, xaaladdu meel wanaagsan bay maraysaa. Waxa weeyaan innaga lafteennuna ayaynaan rajada iska xumaynin, dishmooralka aynu iska dayno. Wax weyn baa soo socda sida laynoo sheegay, insha Allah bidmillaahi kariim. Doraad bay ahayd baan u malaynayaa markaan idinku lahaa maalintu aynu shakina bay rajadu inoogu dhowdahay. Haddeer waxaan akhriyayey warar baan halkan ka akhriyayay Facebooka oo lagaga hadlaya arrintii, maxaan dhahday, dalal badan oo adduunkii ay ka hadlayaan, jaraa'ido badan oo dalal badan kasoo kala baxa ay ka hadlayaan arrintii.
Maxaan idhaahdaa, uu Etoobiya ku tegay madaxweynuhu, arrinta istaraatiijiyad bay ahayd, dalal badan iyo arrimo badan waxbaa laysla gaadhay fiican. Marka waxa weeyaan dee wixii laynaga qarinayay uu kii inooga yaro bafbafsiinayey inta yare dee uu inoo guud maray may ahayn, dee waa jirtaa, waana arrintaa lala shuurinayo ee la qarinayo. Alxamdulilah, inkasta oo dee iminka wax soo dhacdhacayaan oo dee laga hordhacay oo aanan jeclayn in laga hordhaco. Marka inagu waynu soo dhaweynaynaa, dee waataynu rabnay, aynu u guntanay, inaynu u dagaalanay ee aynu 35-ka sano muddada ku dhow iska daa intii dagaalka lagu jiray, xarbigii iyo maxaan dhahdaayey dee wixii loo soo maray ee aynu u samreynay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, meel fiican bay maraysaa nabadda Ceerigaabana, de waynu aragnayo si wanaagsan bay u dhacday. Wixii la doonaya hala kala cuno, hala kala qaato, oo waxa weeye dee dadkii reer Somaliland ee meesha wada deganaa mar haddii la heshiisiiyey oo maxaan idhahdaa wixii loo qabanayaba ha loo qabto. Dhammaantiin reer Somaliland qof walba iyo dal wal iyo deegaan waliba waxqabad buu u baahan yahay. Waana la kala xariifsan yahay oo dee qoladayadan xaggan degta bariga Burco, annagu dee iska geed sarawaaba un baanu nahay oo Isaaqun baanu isu jiidnaa iyo Somaliland baanu iska jecel lahay oonu iska xambaarsanay, laakiin dee danahayaga gaarkaa kama hadalo. Danbaase baa wuxuu yii daniba iimaanka way kaa qaadiye, danbaaba se odhan doonta waa in laga hadlo oo kolley dee leadershipka cidda nooa baa nahagratay. Markaa waxaanu leenahay waar hooy, baarlamaanadiina waa soo socdaan, dee waxyaalo badan oo kalena waa jiraane, dee deegaanadan raggii leadershipka u ahaayo dee la tartama dhigiina meel walba kasoo jeeday reer Somaliland. Ilan bunlay samaahin maayeen, weliba deegaankiisu horumar la doonayaa iyo waxqabada wadooyinka iyo dhakhtarada iyo MCHyada iyo biyaha iyo dee dekedaha iyo dee waa arrimaha ka qayb gala oo dhinaciina qabsada. Niman haddana habartiina waxma siisee, adeer naga daaya baan leeyahay aamuskan faraha badan leh iyo Somalilandtan ay xambaarsan tihiin. Dee Somaliland waa xambaaraynayo, de waa Somaliland oo de waynu garaynaa halkaynu ka keenay, laakiin de xaq waxaynu u leenay inaan uga tegin jacaylka Somaliland, waayo waxa weeyaan dee dhigeenba ugama tagaan, nin waliba dee dantiisa gaara u wataa, ta guudna waa la wada wadaa. Marka waxaan leeyahay qoladaa aan kasoo jeedno, waar inoo doona xaq waxaynu u leenahay. Xataa iminkadaa ictiraafka hadduu yimaadana dee halkii un baynu aamusnaanaynaa inaguyo aamuskaas un baynu ku shaqaynaaye. Inaga daaya aamusko, deegaanadeennii horumarka ka shaqeeya baynu leenahay. Qoladan xaggan bariga Sool, wallahi anigu waxba kuma dheeraado oo dee dadkaa waa dad Ilaahay iskeen baday oo aynu isku degaan iyo dee derisba nahay oo isdhallo dhaleeya nahay oo dee inan iyo abtigii nahay. Shaydaan baana dee ka adeegay oo kolley wixii dhacay dee iska camalo shaydaan unbay ahayd iyo dee hawo kale iyagu iskeliyeen, laakiin waxaa layidhi hawanimay fogeysaba danbaa hoosu soo celin. Waxaan u malaynayaa caawaba in dhibaato ugu filan faraqay ku haystaan, inagu kusii digan mayno. Waanaynu arki doonaa ciyoonoo dhaqsale sidai awal bay ahaan jirtay dee iyagoo Somaliland isu soo dhiibay, ila waa Somaliland darin weeyaan de, waayo waxay lama huraan de waa caws jilaale, halkiibaa la isugu iman, waa niman halkii iyo maxaa la yidhi baradii jacaylkii bartii aynu berigii ku kulanay miyay tidhi gabadhii heesays. Marka waxa weeyaan waxba ku tiigaali maayo, tii e fiisigana anigu ku noqon maayo e fiisaha oo insha Allah bidmillaahi kariin waxay ku xidhan tahay uun dhaqdhaqaaq iyo tallaabooyinkay xukuumadeenu qaadno. Waanaynu ku boorinaynaa inay tallaabooyin qaado. Waxaan usoo noqonayaa xukuumadan iyo dhaliilaheeda. Kolley inagu halkan dee waxbaynu dhaliilnaa, laakiin waxna macayno, waxna ma dumino, noqon mayno kuwii shalay qaranka duminayay. Innaga lafteenuna yaynaan xasuusnaanin dee wixii shalay dhacay ee qaran dumisnimada ahaa ee aan kala harhka lahayn ee oday hadhin ee habari hadhin ee inani hadhin ee layswada dhiibay ee loogu talagalay dalka in la dumiyo. Yaynaan ku dayanin, yaynaan odhanin qof waliba halkiisa ha u tashaday waxyaalaha noocaasi. Kolley hadeer aan arkay risaaq kasoo yeeryeeraya inankii saaq ugu qornayd. Mabaadida noocaas aynu iska ignoor garayno, waayo haddaan la kala roonaan roob ma do-o. Waxa weeyaan waxan waa qarankeeni, waa dalkeeni, waa masiirkeeni. Waxa weeyaan uma quurayno wixii shalay loo quuray oo ku dayan mayno oo kuwii shalayto, waana kuwaa maanta aynu hogaaminaya. Ee weliba haddii erey dhaliila la sheego, iyagu shalay waxmay dhaliilayna, waxbay duminayeen, dhaliila la sheego haddana way damqanayaan oo waad arkaysaan dee meelahaasay rafanayaanoo Waxa weeyaan de waxay ku hadlayaan iminkadan ay xitaa in dhibaato ugu filan weli ay ku hayaan qarankii oo ah qolalka u furan Ilaahay yaab kuu keenaya waxay ka hadlayaan iyo kala qaybinta iyo qurunka iyo qashaabiirkay wadaan. Marka waxa weeyaan inagu waxbaynu toosinaynaa ee wax dumin mayno, qarankuna waa
Oo maanta wayba caytamayeen baa lalahaayo.
Oo miyay afkaba ka qaadaan? Waaba dadkan la yaabay, marmar baan is idhaahdaa ma laydinku dhaartaa horta inaad xukunkii gacanta ku haysaan?
Waxay Qoladii reer barigay maanta caayayeenba madax yar caan.
Ba maba aamusaan oo de way iska horta ha la yaabin oo waxa weeyaan de waxani waa abuur oo waxa la yidhi abuur iyo waana keebaa horreeyey baa la yidhi, oo dee waxa la yidhi abuur baa horreysay. Marka abuurtana lama bedeli karo, waayo waxa la yidhi
Kuwa muraar dilaaca oo qololay tegi jirtay waxay tiri maanta o dhan laga soo caytamayay inantii saabiriin gedi maanta waxay afkay gacanta iska geliyeen, haddana bal waxay ka hadlayaan faham ku soco.
Waxaanad garanayn iyo kala qaybin iyo balaayo iyo annagaa halkan degna iyo waxbaanu leenahay iyo fatuud fulaan iyo wax dee adigu iska dhaskaska oo aanad garanaynin waxay ka hadlayaan bay ku hadlayaan, ma garanaysaa? Marka waxa weeyaan waana kuwii shalay tooha ee dhinacayna haystay markii dalkeena dagaalka lagula jiray ee aynu qarankeena iyo ciidamadeena garab taagnay, kuwii aynu iska furfuri la-aynee meel walba aynagu haystay ee qolkaynu gallo oo cadow Somaliland kasoo horjeeda aynu sanano iska difaacaba dhinacaynugu dhagayay ee lahaa waxa weeyaan waa walaalahayo, waa Soomaali, Soomaali baanu nahay, Xabashi ma nihin, fatuud fulaan, Orome ma nihin, kan ma nihin, kuwii un weeyaan kuwan iminkana dee meeshan ka hadlaya, ma garanaysaa? Marka anigu ma garanayo waxay diidayaan iyo waxay doonayaan ee waxaan isidhi uun waa dad uun iska finishahun baan isidhi oo aan dee xumaanta iyo qabiilka iyo qurunka mooye aan dee qarannimadaba waxba ka aqoonin. Innaga laakiin qaran baa ina deeqay, qabiil inama deeqo, mana nihin qabiila, qaran baynu nahay. Qarannimada aynu ka wada shaqayno, wixii dhaliilana dee toosin baa la yidhaahda waynu tilmaamayna, laakiin dee qaran dumis inagu ma nihin. Cidna caayimayno, madaxweyneheynana caayaynin, cid kale inaan aflagaadaynin. Shalay waydun aragta, waydun garanaysaan 500 ee magacee uu Muuse lahaa, qaar baa lahaa hadhuur buu xaday, wax kale iska daayo, wixii la sameynayay waanu ogeyn. Fircoon dee xitaa cadowgii aynu isaynay wallaahi iyagaa ka afxumo xaqiiqdii runta markaynu ka hadallo. Waxaan markan iyaga leeyahay qabiil anigu uma jeedo, laakiin waxaan ka hadlayaa dadkan makastiya wax magaratada ahay qolalku u furan yihiin welina halkii ka wada sheekadii ayaan ka hadlayaa. Marka hadda iyo dan waxaan leeyahay qaran baa ina deeqa, qarankeena waynu toosinaynaa, wuxuu ku xanya waynu tilmaamaynaa, iyagana uga gaban mayno. Iyagoo annaga annaga bay leeyihiin, annaguna ma garanayo dee annaga annaganay ka sheekaynayaanoo iminka waxay sitaan ninkii shalay aydun garanaysaane la daba yaacaye sidii dhagax aswadkii waxaan kugu yidhi sidaa loo eryanaya ee gaadhiyada dabadiisa looga daadanayay bay caayayaan. Haa, shirki baa loo diiday, kasoo qayb galay waa shirki waxaa siday isagaa ka dambeeya, nabaduu ka xunyay, fatuud fulaan.
Oo hadda maanta waa dhow si wacan buu u hadlay, maxay u caayayaan?
Dee waa dadkan after iyo before baa la yidhaahdaayo, waa isma dhegaystaan, moogtahay? Suma jeeda islaan dhamee ma maqasho dadku haddaanay isdhegaysan horta waa mid subxaanalle, soo ma ogid? Anigu waxa weeye hadalka dee iminka iga soo baxaya iyo kaanberi odhanaya waa inay isu kay qabtaanoo aanan after iyo before de ku shaqaynin, ma garanaysaa? Marka waxa weeyaan waxba kasoo qaadi mayno, laakiin inagu qarankeenaynu difaacanaynaa, dalkeenaynu jecelnahay, deegaanadeenaynu jecelnahay, Somaliland baynu jecelnahay, waa halkii laga keenaynu garanaynaa, waynu usoo dhimanay, dadkeeni iyo mudankeenii baa ku maqan. Laakiin anigu dadkan waxaan u arkaa dadaan il saxar ugaga soo dhicin, dadka meelahan qabyaalada iyo qurunka ka sheekaynaya ee deegaanada kala sheeganaya ee dadka kala qaybinaya, anigu waxaan u arkaa uun waa faqash la joogtii awalba faqashta la joogay oo dee iminkana waa iska faqash la joog oo iyagu dee ma garanaysaa il saxar ugama soo dhicin oo dee meeshii laga keenay dalkan garan maayeen. Laakiin ninkii dalkan garanaya wixii loo soo maray lixijecel uu ka leeyahay, qarankiisana wuu hilinaya, wuu garab taagnaanaya. Mur hadday ka qadhaadhahay maanta aniga nin faqasha lama soo safanayo qarankayga iyo mid kasoo horjeedo ciduu doonaba ha ahaadee. Laakiin dee shalay wixii dhacayay dee marag iyo markhaati baynu ka ahayn. Kuwii shalayto qaranka kasoo horjeeday duminayay, ciidanka leynayay, waxay doonaan sameynayay baana maanta maxaan dhahday aynu talada u dhiibnay. Waxaynu ugu dhiibnayna waxay ahayd sankaagoo qurmo lama gooyo. Waxa weeyaan cadow baa inagu soo ururay, dee dadkeenii xumaaday ee xisbiga Wadani uu kowda ka ahaa baynu kala soo hadhaynay, xukunkana waynu ku fadhiisanay, maalintaasaanaynu ka guuleysanay. Waayo waxa weeyaan dee inagay doonayeen inay isku keen jebiyaan oo isku keen baabi'iyaan oo xusbiyadeena isku jebiyaan si dalkeena u baabao. Laakiin dee guushaa maalintaynu gaadhnay waynu garanaynaa, maalintaynu guushaa gaadhnaynu yeekaha ugu rognay baroortiina aalaankaa dee cadowgii Somaliland way wadaan. Intan xumee meelahan ka qaylqaylinaysa ka hadlaysana.
Waxba kasoo qaadi mayna, laakiin ha guuleystaan leenahay qarankeenu, insha Allah bidnillaahi karim. Waanu guuleysanayaa, waayo sirmaqabe Allow sahana baa layidhi. Inagu cidna duulaan kuma nihin, cidna xumaan uma qabno, midinala degan iyo midaan nala deganayn toona. Qarankeenaynu jecelahay, horumarkiisaynu jecelahay, dadkeenaynu jecelahay, laakiin wixii ina necebay inaadeer nacninkiisu dilaa baa layidhi, iyagay cidooda calool ku jabaysa. Cidaynu necebnayna ma jirto, cid kasta waynu jecelahay. De waxaan leeyahay ha guuleysato Somaliland, innagana qaran bayna deeqa, qabiilna waynu iska ignore garayna. Aad baan idin salaamay.
Waay, Liibaan baan halkan meel ka dhegaysanaya shaqeeya. Salaamaad. Jay, soo dhawow Jay. Okay, I think Jay waa busy.
Haa, waa idin salaam, waa idin salaam mar labaad. Waan joogay. Haa, waa sidaa ay Iimaan sheegtay. Waxaa weeyaan ma aha dhalinyaradu inay fududaadaan, ma aha oo waa in la kala saaraa qarannimada iyo mataqaanaa iyo mucaaradnimada. Waa in la kala saaraa, dadku waa inay kala saaraan. Markaa dee qof wadaniyaddu ay ku dheer tahay marnaba kama suurtagelayso inuu qarannimada uu aaminsan yahay uu intuu ku fogaado inuu maaragtay mucaaradnimada uu u bedelo miduu qaranka kaga soo horjeedsanayo. Taasi waa khalad, waa waxyaabaha dhallinyaradan had iyo jeer u sheegayno. Dowladda wixii laga qorayana ee lagu mucaaradaya ma aha in loo diro dowlado kale, in loo diro ma aha oo mataqaanaa waa in maaragtay wixii iyada lagu mucaaradayo waa in mucaaradnimada iyadu ay ku koobnaataa, laakiin mid qarannimada taa ma ogolin lagaga soo horjeedsanayo oo laynka lagaga tallaabayo, taa marnaba ma ogolaanayo. Waxaa weeyaan waddankan naf iyo maal baa loo soo huray, markaa taa ma suurtagelayso oo dee anigu aad baan uga soo horjeedaa. Laakiin qofkii mucaarad noqonaya, mucaaradnimadu waa laba: mid wax dumisa iyo mid wax dhisto, waa constructive iyo destructive. Marka annagu waxaanu nahay mucaaradka wax dhisaya. Horeyna mucaarad baanu u ahayn, mucaaradnimadeedu waxba may dumin, waxbay dhistay. Waxaa la yidhi walaalka hadduu gardaran yahay, muxuu ahaa, laba jeer u heeli. Markuu gardaran yahayna qabo, marka laga gardaran yahayna u heeli. Marka annagu mucaaradnimadeedu waxaa weeyaan waa toosin iyo wax sixid. Yaana dadka dhinac kale yaana ula leexan, dadka yaanay fududaan, caadifad yaana qaadin, yaanay u arkin markaan dowladda canaananayno inaan ma aragtay aan ku talax tegayno ma aha. Waxaa weeyaan waan joojinaynaa, waan ka hortegaynaa, waan qabanaynaa. Markaanu leenahay shacabku ha bannaan baxo, waxaan u jeednaa sharciga yaan la jebinin, si nabadgelyo ah ha lagu bannaan baxo, ha la soo qaato warqad mataqaanaa dowladda hoose ha laga soo qaato, sharciga ha lagu dhaqmo yaanu leenahay. Malihin annagu sharciga ha la jebiyo, ha laga hor yimaado. Wax iyagu waa toosin, waayo Somaliland waxay u baahan tahay hoggaan bay u baahan tahay. Halka aynu ka dhimannay waa hoggaanka. Waxaynu u baahannahay in maaragtay waddankan hoosta laga soo dhiso oo la saxo wixii khaldamaa, isla xisaabtan la keeno oo la isla xisaabtamo. Somaliland waxaa ragaadiyey sharciga oo lagu tuntay iyo musuq maasuq xaddaafa yaa ragaadiyey oon la xisaabtamin. Marka taas aanu leenahay taan ka digina waa taa. Haddana dowladdan waxyaabahaan uga soo horjeedno waa waxyaabo saxa oo qofka muwaadinka uu nala garanayo, waayo waxaynu aragnaa in qorriyatalxowlki dadka ay freedomkii dadka ay hadlayeen maanta loo cagajugleynayo oo la xidhay oo la joojiyey oo wariyaashii jeelka lagu ridayo, maxkamad aan la soo saarin. Marka waxyaabaha aan dowladda ku dhaleecaynayno ama pointiska aynu keenno waa wax saxa, iskama eedayno. Sida hadda hay-adahan lagu soo sii daayay waddanka, dee waan kaga saxsannahay dowladda. Waxaanu leenahay waxaa joojiya, dadka wadana iska qabta. Hadday qaban waayaan markaa dee dadku si sharciyana ha loogu mudaharaaday weeyaan waxaanu leenahay, laakiin yaan la talax tegin. Maaha in lagu talax tago maaha. Dadkana waa in la unite gareeyo oo had iyo jeer unityga laga shaqeeyo oo laga fogaado waxa dadka kala qaybinayo. Ma garanaysaa? Keena xunna aynu iska qabanno. Qof walba mid xun wuu leeyahay, kaa xun lasoo qabto oon loogu hiilin qabyaalad iyo reer iyo ilmaadeernimo aan loogu hiilin. Arrinka saxana waa saxa. Ta kale, jaaliyadda Somaliland ee dibadda joogta way isdhigteen, iyagaa halkaa isgaarsiiyey. Waxay noqdeen dad isdhigtay, dad aan isku hiilinin, dad aan shiri karin, dad aan isku iman karin. Marka ay shiraanna waxay ku shiraan sidii reernimay ku shiraan. In yar mooyaane jaaliyadda intooda badan way hurdaan, cudurdaarna ma samayn karaan. Marka hadday doonayaan waddankooda inay wax u qabtaan.
Dee waa mid looga fadhiyo. Tiina hadda maanta innagii wayna saamaysay, oo waa tan e visahan uuna saameeyey, oo tii maanta ay maaragtay ay gonteheenna hoos taallo oo dhibaato ay naga soo gaadhay. Marka waxaa weeyaan dowladda hadba joogtaa waxaa weeyaan ma aha in loogu hiiliyo reer ama loogu hiiliyo region ama loogu hiiliyo waa ina adeerkay nin jeclaysi, waa in meel la iska dhigaa. Waxaa loo baahan yahay si adduunka loola tartamo Somaliland waa in hoggaan wanaagsan loo helaa, waayo waxaynu aragnaa xitaa xisbiyadii roolkoodii halkii laga rabay inay iyagu naftigoodu ay ka hurdaan. Xisbiyadii mucaaradka ahaa maanta waxaasoo dhacayo oon aynu aragno kama hadlayaan. Waxaan arkaya xisbiga ka ah Maxamuud Xaashi oo arrintii isagii naftigiisa ay dib ugu soo noqotay isagoo ka hadlayo. Xisbiyadii kale wax ka hadlayo dee kan muxaafadka ee waddanka haysta mooyaane, Kulmiya iyagoo ka hadlayo ma hayno. Kulmiya maxaa ku dhacay? Kulmiya roolkoodii wuu maqan yahay. Marka waxaa weeyaan Somaliland marka annagu waxaanu doonaynaa inaanu hoosta wax ka soo dhisno, soo hagaajino.
Xinif baa ka hadlaya maanta. Xinif baa ka hadlayay, Xinif baa soo qoray kolley.
Maan arag, Maxinif baa maanta hadlay?
Xinif baan arkaya u jawaabaya kan duulistii hawada.
Waaba arrin wanaagsan hadduu Xinif maanta hadlay, waayo intii hore hadalba waanu ka weynay. Waxaanu leenahay Kulmiya rool wanaagsan ha ka qaataan mucaaradnimadii, waayo waddankani cid kale oo u hadlayso oo u maqan ma aragno. Labadan xisbiya kale Kaah iyo Waddani waa shuraako oo dowladda iyagaa ku shuraakoobay oo dowladdii waa iyaga. Marka Kulmiye fursad weynna way u furan tahay, hana ka faa'iidaystaan, hana hadlaan, hana la yimaadaan hoggaankeedii iyo roolkeedii. Dadkuna maanta iyagu u heelan yahay. Marka reer Somaliland gudaha iyo dibaddaba annagu waxaan ku dhiirigelinaynaa kuwa gudaha jooga iyo kuwa dibadda jooga. War kuwa internetka waad haysataan qaar badan, soo gala qolkan, soo gala qolalka X-ka, soo gala. Waxaa weeyaan waddanka waxaa lagu dagaalamayaa information age baa la joogaa, social mediaha dagaalku ka socdaa. Soo galo waddankiina, kaalaya halkan ka difaaca. 10 minute hadday noqoto, hadday 20 minute noqoto, 30 minute hadday noqoto, kaalay oo halkan ka difaaca waddankiina, kaalaya ka hadla. Waxaa weeyaan X-ka ka hadla. Information age baa lagu jiraa adduunka hadda, waa technology. Waxaynu aragnaa in ma aragtay magaalooyinka qaarkood deliveryga dawooyinka lagu geynayo meel 500 kilomitir, drone degmo yar meelay ku taalla ama tuulo drone dawada loogu qaadayo. Marka adduunku wuu isbedelay, sidii hore ma aha. Markaa soo gala social mediaha, soo gala. Kuwa dibadaha joogeen waxba la socon, qaar baa xitaa jaaliyadda hadda maanta iska duulaya oo tegaya Dubay ama Etoobiya iyagoon ogeyn in fiise la soo rogay. Ma rumaysan kartaan? Qaarkood iyagoon waxba ogeyn oo la socon iyo qabarmaafish ka duldhacayaan, markaas halkaa khasaare ka soo gaaraysa. Taana maxaa ugu wacan? Waxaa ugu wacan lama socdaan, ma soo galaan iyagoo internet xitaa haysta social mediaha ma soo galaan, waxa waddankii ka socda lama socdaan. Marka dadkii way dhaga xiran yihiin, dhibaato xoog leh marka dadka haysato. Marka jaaliyadda waxaan ku encourage garaynaynaa, war bal shira, wada hadla, afartii magaalo joogtaba wada shira. Maxaa tafaraaruqa idinku riday iyo towfiiq la'aanta maxaa idinku riday reer Somaliland? Bal dib isku eego, dib u xisaabtama, maxaa idinka dhexeeya, maxaa laysku haystaa, bal dib u wada hadla. Markaa soo dhowaada, waanad mahadsantihiin, yaan ku dheeraanay.
Waayo, aad baad u mahadsan tahay. Makhtal, qofkanay Makhtal u qoran tahay. Ina Makhtal, ina Makhtal, ina Makhtal miyaan soo ina Makhtal?
Salaamayaa.
Aan kaa qaado.
Xaaway, waan ku salaamaya.
Aan kaa qaado.
Elaan daroode.
Tahay magaceeda maxaad ka soo bedelataa? Cidi kuma soo qabanayso, waa lagu tuuraya dad magaceeda. Soo koob, 5 minute baan ku sugay, xilli dambe ay tahay. May maqlaysaa? Ku soco.
Anigu runtii waan soo dhawaanaya horta nabadgelyada. Dadkii ugu horreeyey ee taageeray nabadgelyada ayaan ahay. Marka dad fara badanna way dhaliilayeenoo waabay haysteenoo amarka Ilaahay maanta sawiradii quruxda badnaa dadku aad bay uga farxeen. Nabaddana inta badan waa lasoo dhaweeyaa. Intaasaan kaga baxayaa. Kolley waxaan rajeynayaa in nabadgelyada lasii wado. Tan kale xaaway, waxaa jirta dadku inay warka hubsadaan baa wanaagsan. Ilaahayna qur-aankiisa wuxuu ku yidhi dee ma garanaysaa waxaad sheegaysaan inta badan iska hubiya an tusiibuu qowman bijahaala. Maalin dhaweytal waxaa dhacday in la yidhi hay'ad baa shir qabanaysa, deetana shirkii bejajkay kasoo qorto waa shir Soomaali balaayada ku saabsan. Hadda kadib waxa weeye shalay bay soo dhigeen malaha boolisku yidhahdeen waxba kama jiraan. Dadkeenuna inta badan waxa saasay u badan yihiin moogti. Marka inay horta war kastoo la sheego in
Marka adigu ma waxay kula tahay hay'addaa qaldan mise waxay kula tahay, yani waxay kula tahay wixii waxba ma jiraan, mise waxay kula tahay way jirtay oo adigu saad u aragtaa?
Dadka
Horta wixii hadday jiraan, dowladdu marka loo sheegay, shacabku uu sheegay, yidhahdaan waxaasaa jira, inay dowladdu inay baadho weeyaan. Deetana wixii ay hubsato, wixii haddii hadal xaqiiqa uu yahay, wax xaqiiqa uu yahay, dowladdu waxbay ka qabanaysaa. Laakiin wixii haddayna waxba ka jirinna, dee dowladdu statementiga si fiican bay usoo saaraysaa. Qofka bini aadamkiina hadduu yidhaahdo dee dowladda khiyaama oo been sheegaysana, dee taasi waa wax gaara weeye. Ma garan karo waxay dowladdu jeceshahay haddana diidan tahay, ma garan karo. Waayo maantana nin baa maamulaya, berina nin kalaa maamuli doona. Intaas waa intaas. Waxaa jira kolley dhaqaalihii waa laga jaray nimanka dadkii Soma maxaa dhahday Soomaaliya waa laga jaray. USAID hay-addii la odhan jiray way u dhammaatay. Wax loo lacago loo shubay habeeraatee ma jirto. For that reason bay Soomaaliya waxay doonaysaa maanta albaab kastoo ay Somaliland kusoo geli karto, ama deked ha noqoto, ama e-visa ha noqoto, ama aviation ha noqoto, ama cashuur xataa waxaan ku ha noqoto. Marka Somaliland waxaa loo baahan yahay barnaamij ay kaga hortegayso dee dowladda daciifka ah ee Muqdisho joogta. Marka iyadoo ta Xasan Sheekh wuxuu isticmaalayaa privilegeka uu haysto ama magaca uu haysto isticmaalaya si uu kuu muquuniyo. Tusaale ahaan, beri dhaweed waxaa dhacday 600,000 oo xoolaaba ku xanibnaa Berbera. Nin Caraba buu siiyey, ku yidhi adigu keliya ta ka dhoofin kara. Waa tii marketkeenu istaagay, waa tii dhibaato badan ka dhacday, waa tii laisku qabsaday. Haddana wuu joojin kari waay, waayo dadku waxay doonayaan lama joojin karo. Marka waxaan u diyaar garownaa oo qof walba, maxaa dhahay, Somaliland ka tirsan u diyaar garoobaa in challenge fara badani uu iman doono, because lacagtii la siin jiray, bilaashka lagu siin jiray, baa laga jaray. Intaasna waa iga inta. Wax war oo cusub oo Somaliland hadda kusoo biro nabadgelyada ahayn oo nabadgelyada maasha Allah dee soo biirtay aan ahayn, shirka ahayn, weli al-aan muuna soo bixin. Hadday tahay kaysaskii arrimaha dibadda, sidoodii bay u socdaan. Waxaana la rajeynayaa halka uu madaxweynuhu mar walba ka leeyahay aqoonsiga Somaliland wuu soo dhow yahay. I do believe inuu casekaa sugayo, because anigu until now ma garan karo waddan kale oo maxaa dhaha Somaliland u ballan qaaday aqoonsi, marka laga reebo maxaa dhaha shirkii maalintii dhaweeda Etoobiya ku galay. Etoobiya wuu tegay madaxweynuhu, maxaa dhahay laamaha dowladda Etoobiya may soo dhigin waxba. Wuu yimid, wuxuu la kulmay labada shir guddoon iyo judicialka maxkamadda. Dee saddexaa marka lala kulmo, waxaa waye waxaa jirta caseku waa case strong, waxbaa jira, arrin baa jira, waxa national issuega taabanaya ama qaranka taabanaya ayaa jira. Markii dambena wuxuu la kulmay saddexda xisbi qaran. Marka dee shakigeeda leedahay Jabuuti, waxaan filayaa inay laftirkeedu ay magaranaysa wax ay ka yara xanaaqsan tahay waxyaabahaas, laakiin still wax wararka ma hayno. Dee Somaliland si fiican bay u socotaa. Dee qof walowba adigoo Somaliland difaacaya, haddana xaqiiqada iyo runta iyo magaranaysa inaad ku difaacdo ayaa wanaagsan. Oo ka baxa arrinka fiisaha, xawayaan ku daro arrinka fiisaha. Still dhibkii wuu jiraa. Dhibkii maadaamuu jiro, anigu waxaan dhib ka saaraya, dembiga waxaan ka saarayaa halkan wasaaradda arrimaha dibadda, aviation ministerka inankan Fuaad Nuux la yidhaahdo, iyo qolada immigrationka. Waayo immigrationkeena waxaa kasoo baxa laba document, document la yidhahdo passport iyo document kaloo la yidhaahdo visa. In documentkeeni baasaboorkana la isticmaalo, documentkeeni fiisahana la maxaa dhaha la diido, waa shaqo la'aan ama maxaa dhaha dee kamay shaqayn. Waayo waxaan haddaad ka shaqayso, dee dadkaagii markaa lama hor istaagi karo. Laakiin haddaanad fiisahaagii gaarsiinin Imaaraadka, aanad gaarsiinin UK, aanad gaarsiinin wadamadii shishe, aanad gaarsiinin, aanad u doodin rightkaagii, dee waxa weeyaan Xasan Sheekh baa halkan ku istaagay isbaara ku dhiganaya. Marka immigrationku waxay ahayd inay soo saaraan e visa system, maxaa la dhahaye, online ah, dadku ka daabacdaan, lacagta bixiyaan, counterka la tagaan, ku dacwoodaan. Somalilandna xaggeeda waxay ka isticmaali kartay, sheegi kartaa inay on hold gelin karto. On hold waxa weeyaan diyaaradda inay 3 cisho, 4 cisho joojin karaan, ay yidhahdaan dadka iyagaas kusoo socda Somaliland kuma qasbi kartid e visa system ay waddanka la iska leeyihin. Waa taas, waa tallaabooyinkii dowladda. Tallaabooyinka dadkuna waa inay boycott sameeyaan oo joojiyaan tigidhada, iska daayaan, inay fiisayaasha isticmaalaan, inay waraaqadaha dokumentiyada isticmaalaan, inay ID-yada Somaliland isticmaalaan. Taasina waa wax u furan maxaa dhaha dadka reer Somaliland.
So marka dowladda iyo shacabku ha wada shaqeeyaan.
Gaabi oo 12-ka hadday gaadho waan gibis qofa, markaa soo gaabi.
May, intaasaan kusoo gabagabeeyey, waan ka baxay.
Waayay, Xanaan, qofkan Xanaan u qoran tahay, Xanaan ee gabadha cad u saaran tahay, Xanaan mise waa Hana?
Salaamu calaykum.
Xanaan, wacalaykum asalaam.
Walaahi sheekadiina waan dhegeysanaya. Anigu sheekadeeda very different waaye. Maybe sheekadaas haddii aan galo hadda is gonna confuse you guys. Halkaasaan ku joojinaya, waan iga baxaya, sorry.
Maxaa tahay adigu? Ma reer Somaliland baa tahay mise qof kale?
Anigu reer Somaliland aan ahay.
Marka maxay ay very difficult tahay calaashaan? Ama maxaad ku confuse gareeyey?
Waxaan arkayaa for long time meesha wadana rabtaa ka samaysaan, which is good. Waa wadan oo ka dhigteen oo peaceful ah, waa wax fiican, maasha Allah, ilaah inii dhaafo meel fiican. Laakiin meeshan waa very difficult. Waa meesha waxaa Muqdisho ku dhegsan Somaliland, Ethiopiana ciyaartooda haya ay meesha ku haystaan, baday rabaan iyo waxaasay rabaan. So meeshan wallaahi waa confuse waaye.
Adiga gabadh Ayaan horena iisoo gashay ma ahaydoo dad kugu dheganaayeen oo lahaa ma aha Islaam matiibaad?
Ma meesha maantaan galay, ma galo meesha. So waan dhegeysanay sheekadiina.
Adigu ma Oromaatay markaa? Ma Oromaatay adigu?
Ma, anigu Soomaaliya nahay, Soomaaliya nahay.
Ma Soomaaliya ka soo jeedaa?
Maya, Somaliland ana anigu.
Somalilander baa tahay?
Ah. So waxaan kuu sheegayaa wallaahi meeshan waa confuse. Hadda maalin dhow waxaan dhegeysanaya program aan ku jiray oo wiilal Isaaq.
Adigu ma waxyaabahaad meelaha ka dhegaysatad ka confuse garowday, mise xogog iyo wararaad meelo kale ka heshay? Yacni maxaa?
Ma saas ma saa u malaynaysa, ma idinku peaceful aa ku jirtaan, dagaa wadankiina rabtaa samaysaan is good. Iska wata, iska wata, Ilaahay khayr inii dhigo waxaad samaynaysaa. Ya meeshaan ku dhaafeen.
Ha, laakiin adiga inaad shaki kugu jiraa moodaa. Maxaad shakigaad qabtaa? Waxay ma waxaan adigu dadka kale ogeyn baad adigu ogtahay?
Maya, anigu walaahi anu waxaan leeyahay labadan visa dadka loo sheegay bixiya waa too much
Adiga ma arrintaa fiisaha uunbaa mise waa wax kale, dareen kalaad haysaa?
Anigu waxaan arkayaa meesha dhan waa lagu dhegsan yahay meeshan Muqdisho.
Waa lagu dhegsan yahay, dalku dee dagaal buuna ku jira, waa taas, waa run.
Ah, so problem badanaa jira meeshan. Ilaah inii fududeeyo.
Ha, Haana, adaa ku watee, adiga naftigaaga waxaa ku saaran waajib baa ku saaran inaad Somaliland difaacdid oo dagaalka aad dhinaca ka qayb geshid ood cadowga ka hortegtid, waayo waa waddankaagii. Adiga naftigaaga ha odhanin wixii waa adag yihiin. Wax walba waa adag yihiin, laakiin adna waxaa lagaa rabaa dhinacaaga dadaal. Soo dhowow.
Walaa anigu dagaal ma gali lahayn, laakiin waxaas anigu haddii on my side haddii anigu wax la weydiin lahaa.
Dagaalku maaha inaad fighting gacmeed samayso oo aad dee qof isdishaan oo isqabsataan, laakiin inaad wax qorto, dalkaaga cidda maaragtay dhibaatada ka sheegayso ku beeniso.
Inantu Somaliland darad maaha dee, maxaa idinka khaldan?
Maxaad ku ogaatay?
Dee inantu Somaliland darad maaha, ha qasbina inanta, way iska
Bal su'aal iyada su'aal isweydiiso, waxay ku leedahay aniga haddii lagu weydiin lahaa maxaad samayn lahayd?
Waan ku garanayaa inaad Somaliland darad hayn, waayo waxaa tidhi Ilaahay ha idiin fududeeyo
Xagee ku taqaan adigu, Iimaan?
Hawl baa wadataan, hadallada kaasoo dhacdhacaya, hawl baa wadataan, Allah idiin fududeeyo, sidaa moodaysaan maaha, jadhabadhaa waa sheekadii dee Soomaaliya.
Armay tahay, armaysay wallaahi tahay oo af Soomaaliga sida ka yahay.
Ah, fiiri. Adigu waxaa
Inamaysaa la kulmay waa kaas.
Iimaan, codkaaga way weyn tahay, hadalkaaga way badan tahay.
Waa Oromo weeye, waa Oromo gabadhan.
Balbalkaa dadka ha caayeen ee dee Oromo waa dee. Adiga yaa tahay? Balikaadi, adigu qolamaa tahay inaadeer eedo?
Aniga Isaaqanahay.
Isaaqyaad ka tahay?
Habar Awal.
Habar Awal.
Iimaantan waxay sheegaysaa iyada Somaliland iyadaas kale cod weyna leedahay, waxay rabta iska sheegaysaa. Anigu waan
Intaad ka tahay sheeg, Sacad Muuse is dhaafin.
Haana, adiga iska daa, adiga Haana iska daa, martiha iska dhigin, cidina marti ugama tihid. Iimaan, iska daa.
Ha igu sheegin luuqa, halkaa ka sheeg inaad Somaliland darad.
Adigu Habar Awal yaad ka tahay?
Kugu sheegay.
Adigu Habar Awal yaad ka tahay?
Fiiri, qabiilaa keesha meesha, maxay tahay? Soomaaliya, Soomaali, Soomaali.
Natag Soomaaliya, Soomaali bay ku leedahay. Wallahi imaanay waa soo gabadhan waxaan u malaynayaa gabadh lalahaa.
Anigu dee dhakhtaraad baan ilaa ma siri karo aniga ii malacmalacale malacmalacda miyaad ka garan?
Dhibaata haysata dadka.
10 jeer baa tiri labada Isaaqa la kulmay.
Qofku maaha inuu isirkiisa qariya, maogta? Isirkiisa iyo qabiilkiisa waa inuu sheegaa marka la weydiiyo, maaha.
Dee ma aha gabadhu Isaaq ma aha, dee Somalilandna ma aha.
Qofku uu yahay uu sheego.
Maaha, maaha.
Miyaydaan arrin wareerisay doonaysa inay nagu xidhee? Arrintu ma fududa, idinku fuul baa.
Qofkaan Somaliland ahayn oo taageersanna ma diidanin.
Sheeyo, miyaad maqleen? Waxay tiri Dowlad fuula baad halkan ku haysaan bay tiri, dowlad fuula inaad tihiin baa halkan ku haysaan, laakiin arrintu sidaa maaha.
ku socdo.
Anigu haddaan imka dhex galo emotion baa noqonaya.
Arrinteedii yareed ma tuurtaa? Dee waa idin sugayaaye.
Ku socdaa.
Haa, ku soco, ku soco, ku soco.
Haa, horta waa idin salaamaya dhammaantiin.
Mee waxay ahayd shaki bay inagu ridaysay iyo ruuc ruuc idinku dhic.
Haa.
Ku soco.
Waa idin salaamaya dhammaantiin. Waxaan soo gaadhay idinkoo nabadii xaggii Ceerigaabo horta ka hadlaya oo iyo tii hawada.
Adna last minute baad soo qabsanaysaa, bal ka warran.
Haa. Marka waxaan
Kilibkii
dee naga joogdee waariyaa.
Ha dhamaystee, sug, ha dhamaystee, sug.
Waa seedee garya, maxaa muxuu sitaa garyaqaan ma Hadde ma oga, ma oga, naga geli.
Iguma soo jawaabin. nin kaloo reer Awaara.
Siciida, u kaadi, daahir baa ka hadlay. Siciida, one second. Wax yar yaras.
Ma waanu ogeynba, isagaa hawl kaloo iska wataa. Anigu haddaan iminka aan feker ahaan in yaroo sawiran aan arrimaha Ceergaabaano soo gaabinaya, afar nin oo Somaliland markii horeba dacaayad ku furay oo shuraako ku ahaa khalkhalkeeda iyo wareerkeeda oo heshiis ku ahaa ayuunba meesha saddex ka mid isugu tageen. Yacni Somaliland waa sideedii, magaciibaa ku yaallo, waa Somaliland, xuduudku waa kii, dowladnimadu waa tii Somaliland, wax iska bedelay ma jiraan. Muusun baa tegey. Markuu Muuse tegey, afartii dee waa isdoonata, waxay ahayd un dacaayadunbaa lagu furayay iyo dagaal oo ahayd dawo dhacday iibinaya, farmeysigaasi dawo dhacduu iibinaya. Farmeysigiina Muusun ninkii maqalka fadhiyey unbaa ka kacay. Waxaa soo fadhiistay kii dacaayadeynayey ee hawshan ka dambeeyey ee ay ku shuraakada ku ahaayeen afarta, saddexda kale. Iminka markuu yimi, nin keliyuunbaa dadkiisii u quuri waayey inuu yidhahdo farmeysigaan idin lahaa dawo dhacduu iibinaya, hadda dawo barooyuu iibinaya. Nin baa yidhi anigu dadkayga u sheegi kari maayo. Kaasoo keliya ka maqnaa. Saddexdii kale isu yimi oo iyagu dadkoodii kula dhacay inay haddana yidhaahdaan farmeysiga aan lahaa dawo dhacday buu iibinaya, dawo barooya hadda la keenay. Dadkiiba way arkaan qof ninkii maqalka fadhiyuunbaa ka maqan oo nin kalaa fadhiistay oo kuwii dacaayadeynayay. Yacni nabadda Ceerigaabee laga sheekaynaya ummadda caqligooda lagu ciyaaraya. Afartii wada socday, kii ninkii reer Boorame ee ugaaska ahaa, suldaanka guud ee xaggaa beriga ka yimi, iyo xisbiga hoggaanka xisbiga Wadani iyo gala dagaalka, afartaasaa shuraako ku ahaa oo dalkan ku soo qaaday. Afartii ninkii gala dagaalka wuxuu yidhi anigu dadkaygu uma sheegi karo farmeesiga aan lahaa dawo dhacduu iibiyaa, hadda mid barooyaa la keenay. Ninkii maqalka fadhiyuun baa laga bedelay. Kartoonku waa kartoonkii, dawada ku jirta waa dawadii, anigu dadkayga waxa u sheegi kari maayo.
Waxaad leedahay gala dagaalkaa khilaafay niman.
Haa, gala dagaalkunbaa ka maqan. Saddexdii kale waa joogaa, dadkoodii bay.
Wallaahi meel fog hadalka meel fog baad ka keentay
Wallaahi bilaahi tallaahi waa sidaa caqligayga la doonaya lagu ciyaaro. Maxaa ka maqan? Dastuurkii Somaliland miyaa la bedelay? Ila wixii la isku haystay Somaliland bay ahayd, lama bedelin, xuduudku waa kii.
Waa intii inoo riwaayadaynaysay.
Haa, afartii unbaa tidhi ninkaa ka qaadi kara mayno meesha aan ku dacaayad ku furno oo dalkii u turi waayo. Ninkaa keliya ay u muuqatee Muuse Bixi madaxweynihii. Dadkii ay xortada ku haysteen ay lahaayeen dawada ma doonan kartaan, annaka idinka soo qaadayna, ee Muuse diiday yidhi anaa dadka toos u siinaya dawada, ayuunbaa shuraakadan galay oo buuraha iyo banaanka iyo meel walba ka qaylinayoo fuulay.
Maxay lahayd? Dawa dhacday buu kalama sugahayaa, dawa dhacday, dawa dhacday.
Kiinbaa iminkana leey waa baro, dawo baro ayaa taal. Marka dee nimankaa kale ka xishoon waayey dadkoodii, laakiin wallaahi gala dagaalka uu ka xishooday. Wuxuu yidhi war anigu dadka 10-ka sano ku lahaa dawaa dhacda farmeysigu haya odhan kari maayo, haddaa mid barooya la keenay. Marka iyagaa farmeysi iska macmacday, waxay yidhaha tii Xamarna inagu dheeraatay, tii Hargeysa ee Dabaqa saarnayd haddaynu diidnay, Xamarna u doona wada waa kuwa meeshaa iminka wax wadwada. Marka nabadda laguu sheegaya waa taa, waa saddexdii ninunbaa ku kulmay oo le mashaariicdii saynu kala qaybsanaa, dawadiina inakaa iibinayne. Marka taasi waa taa. Tii hawadaa timi, ta hawada horta reer nimankan dowladdan Ilaahay afkiibaa habaar kaga nin keliyoo hadlaya ma leh, laakiin qoraal bay soo yaro qoraan aad mooddo inuu yaro diiran yahay kii hawadu oo dhinac Maxamuud Xaashi kaga tufayo leeyahay ninkii hawada wareejiyay annagana tilmaami maayo oo halkaa boos uma wuxuu halkaa ka sheegaa oo cida dhegaysan mayso. Laakiin hawshu waa ku jirnaa, dagaal baanu ku jirnaa, dadkayaga waanu ognahay duruufaha ay ku jiraan, dagaal baanu ku jirnaaye ee diyaaraddii aanu hoggaansamin amarkaanu soo bixinno dalkayaga ma imanayso. Dee si yaroo kulul buu kole qoraal kulul buu ahaa, laakiin hadal kulul baanu u baahnay. Dadku waxay rabaan qofkii haddii doono ina yarbaa iska soo qorayo oo reer ku daba socda. Marka taasi waa taasoo intaasoo waxaad moodaa inay yaro diiriyeen kolley qoraalka.
Soo yar kufi, xaaj.
Ya, marka waxaa loo baahan yahay ya.
Soo yar kufi.
Maxaa tiri, xaajo?
Soo yar kufi baan ku dhide.
Haa, waa soo kufinaya, waa soo kufinaya. Anigu sooma gebagabeeye. Muhiimadda meesha taalla waxa weeye riwaayadan iyo nimankan dawada marna xaysinaya marna ridaya, inaka uma aragnaba inay wax waxaas dadka caqligooda lagu ciyaaraya. Nin waliba qof waliba saa u fahan. Jay baa haddana wuxuu yidhi reer Kulmiye muxuu hadli waay? Kulmiye dee inaka ah oo inakan hadlayna 24-ka saac, laakiin hogaankii xisbiga haddaad leedahay de waa gaartaas. Laakiin Kulmiye taageerayaashiisa iyo xubnaha Kulmiyaba waynaka halkan kaga hadalnaba, innakaaba Kulmiye ah. Laakiin hogaanka xisbigu wuxuu doonayaa ilaa dadka doorasha la geliyo. Waxaa la yidhi aftidii Somaliland weeye, doorasho maaha. Iyagaa doortay markaa aftidii diiday oo xagga kale u baydhe mayad iyo halkaa jilicsan dee u codeeyey. Marka dadkiyabaa la israbaa in halkan la horta madaxa ay gidaarka ku dhuftaan. Waa sidaan daanigu u fahansanahay ay tahayna. Iminkana waa un kolley jaaniskii baa jooga, waqtigay hadli lahaayeen waana hadlayaan insha Allah. Laakiin dee Kulmiye hadday dee Kulmiye innagaa Kulmiyaba ah. Aad baan idiin salaamaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Siciidow, inaad anaa kaa soo horeeyey waad ku dheeraanaysaa. Anu laba kelmadood mar idhaahdaa.
May ku soco, ku soco.
Iyirda waad mahadsantahay inaadeer Xaawo, waan salaamayaa asxaabta dhan, waan salaamayaa. Niyo nabaddaa waan soo dhaweynayaa. Gaal iyo muslimba dee nabaddu waa u nasteexo. Dee horena waa idinku sheegay nabadda dadkii dusha naga daawanayay ayaa waxaan wata inay meeshaa dee nabad ka dhacdo. Dee maasha Allah, haddana hawlihii sidii lagu talagalay bay u socdaan. Marka waxaan idin oran lahaa nabadda aynu soo dhawayno. Dad waxaa jira maaragtay wax iska tuurtuuraya iyo inaan dadkaa dhegaysan. Arrintan EVC inaad way jirtaa xagga Imaaraadka, laakiin arrimo ka waaweyn baa soo socda. Nimankii Maraykanku hawshoodii sidii bay u wataan, hadday ciidantay, hadday dhan walbatay. Dee 2 bilood adigu amba maaragtay 3 bilood arrimo waaweyn baa soo socda. Marka waxaan idin leeyahay qarannimadiina iyo maaragtay ilaasha. Waan idin salaamayaa dhammaantiin.
Haa, waad mahadsantahay. Xaawo, ma joogtaa? May maqlaysaa? Hallo?
Ku soco inaad, waan tukanaya, ku soco, ku soco.
Ha, may waad mahadsantihiin, aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba intiina ay dhegeysanaysa ama ay maqlaysa. Runtii anigu inta badan dowladaha ma taageero, laakiin waxyaabaha aan isleeyahay way mudan tahay in lagu taageero dee waa khasab oo waa waajib moogtay. Arrintan saldanadda Warsangeli, suldaankani muu ka qayb gelin shirkii qooto qootada ahaa ee Laascaanood lagu qabtay markii Somaliland lagu soo duulay, qayb kamuu ahayn suldaankan Warsangeli. Taladii halkaa ka dhacdayna kumuu jirinoo qayb kamuu ahayn. Iminka markii uu Xasan Sheekh lahaa maamul baanu samaynayaa gobolka Waqooyi Barina ee uu ku sheegayna ama wixii la odhan jiray SSC-na, dee taana qayb kamuu ahayn. Marka nin runtii maanta haddii uu kusoo dhiiraday inuu dadkiisii Somaliland nabad ay kula noolaadaan inuu qayb ka noqdo, Oo madaxweynihii, maxaanku idhaahdaa, arrintaasi ku garab galo. Waa runtii waa arrin u baahan in la soo dhaweeyo, waayo saldanaddu waa saldanad guuna, waana saldanadihii dee reer Somaliland ee ugu da'da weynaa bay ku jirtaa. Dabcan markaa dee magac iyo maamuus weyn buu xambaarsan yahay. Nabaddaa uu qaatayna waa mid Somaliland waxtaru leh. Dowladdu inay arrintaasi ka midha dhaliso oo ay, maxaanku idhaahdaa, hadduu eebba kuu roonyay, madaxweynuhu kharash waliba ha kaga baxee, inkastoo la sheegayay lacag aad u badan inay jirto, haddana dee waxa weeyaan lacagta waxaa ka muhiimsan dhiig daata oo laga hortago iyo kharbudaad laga kharbudo gobolkaasi iyo gobolka dahabka ku jiro. Dahabka ugu badan ee Somaliland wuxuu ku jiraa Sanaag buu ku jiraa. Waa gobol qaniya, waa gobol istaraatiijiya, waa gobol aada u qabow, dadkiisuna dad qabow yihiin. In, ma garanaysaa, nabad lagu soo dabaalo istaraatiiji ahaan Somalilandna waa u dan, mandaqada inteeda kalena waa u dan. Marka runtii anigu si, ma garanaysaa, runtii dhif iyo nidara ayaan u taageeray arrinkan. Waxaanan ku taageeray, maxaanku idhaahdaa, madaxweynaha go-a cad uu qaatay iyo nabadaasi, ma garanaysaa, uu dadka nabadda u jeeda. Cid walba nabadla lama gali karee, dadka nabadda u jeeda ee halkaa uu nabadda kula galay, ugaaskii, ma garanaysaa, guud ee beesha Gadabuursi oo isaguna, maxaanku idhaahdaa, ku wehelinayay socodka. Arrimahaasoo dhan markaad eegto, dee waxa weeyaan dowladdu runtii waa tallaabo ay tahay in lagu taageero laguna garab galo. Oo maxaanku idhahdaa, wixii u baahan dee mucaaradadna waa la mucaaradaa, wixii u baahan taageerana.
Jibratu.
Wixii aan dhamayo, walaalo.
4-tii milyan maanta miyaynu ka mindi dhignay ee Hargeysa laga soo qaaday?
Dee 4-tii milyan mar hadday noo dhaleen Warsangeliga saldanadoodii guud oo marka horena kharbudaadan aan ku jirin, maxaanku idhaahdaa, dagaalkan Laascaanoodna qayb kama ahayn suldaanku saan sheegay. Wixii Xasan Sheekh maamulayay ama uu, maxaanku idhaahdaa, qoobtalayeyna tiina qayb kama ahayn. Haddii markaa uu xaggii Somaliland uu u batay oo uu Somaliland, maxaanku idhahdaa, lagu xayndaabkeedii lasoo geliyey, gobolkuna uu yahay gobol istaraatiijiya, sidaan kuu sheegay iminka, waxa weeyaan mashruuc weyn baa ka socda oo, ma garanaysaa, warshadaynta macdanta dahabka ah ayaa ka socda oo, maxaanku idhahdaa, haddii eeba kuu roon yahay, deegaankaasi operation ahaan uga socda. Dhaqaale ahaan Somaliland gobolka Sanaag dee wuxuu kaga yaalaa meel halbowle ah. Marka halkaasi dhinacii badduna way xigtaa, oo waxa weeyaan dhinaca baddu dee waxay halkaasi kasoo gelaysaayoo nimankan Laascaanood Xasan Sheekh dabada ka wada waxay rabaan inay isku xidhaan badda iyo beriga, inay isku xidhaan oo xuduudka, maxaan ku dhaha, Buuhoodle iyo dekeda Laasqoray la isku xidho, oo halkaa gobol, labadaa gobol ee ugu waaweyn Somaliland halkaa lagu bari lagu dhantaalo oo lagu bari furo Somaliland. Marka istaraatiijiyaddii caynka ahayd qaybtii ugu muhiimsanayd dee madaxweyne Cira dabadu ku dhuftay, dhulka ugu dhuftay. Waayo waxa weeyaan mar haddii suldanadii deegaanka Somaliland deegaanka ku ahayd, mar hadduu suldaankoodii guud uu gacanta kusoo dhigay, dee arrintaasi 4-taa milyan iimaanay way u qalantaabaan anigu aaminsanahay. It's worth it. Waayo waxa weeyaan gobolkaasoo la yidhaahdo Somaliland xeebtiisii gacantiisa way ka baxday oo Xasan Sheekh baa maamul ka sameeyey ayaa dee ka daraan lahayd iyada oo aynaan 4-taa milyan bixin. Marka 4-taa milyan wax ma garanaysaa, runtii waa la odhan karaa waa Somaliland way u qalantaa inay ku isbangarayso. Laakiin arrintan waxaan arrintaa horta waan ku gobaabinayaa madaxweynaha Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan leeyahay waa tallaabadii ugu horreysay ee ugu wanaagsanayd intuu xilka hayay oo qaaday gobolkii Sanaag inuu gacantii Somaliland kusoo celiyo, oo kharbudaadii laga waday iyo dagaalkii laga waday uu halkaa ku baktiyo ku dejiyo. Taasi waa qodob. Qodobka labaad ee xagga hawada iyo wara
Gacanteena kamay bixin Jibriiltu kalowe.
Ma dagaal baa dee kusoo
Waa laga sheeganayay, afka waa laga sheeganayay. Inta kuwa shan afkaa laga sheegtaa, dee gacanteena miyay ka baxday? Laakiin
May, waxaan ka wadaa waxaa jiray dagaallo waaweyn oo loo soo agaasimayey.
Oo imika in badanba laga shaqaynayey.
War waxaa la yidhi wax kasta hadday dhacaan meeshan Ceerigaabo dee nin yaqaanaa yaqaane. Meeshan Ceerigaabo maaha distance ay ka dagaalami karaan maaha, way iska walaahoobayaan.
May, kolleyba istaraatiiji ahaan Xasan wuxuu tusay, iyaguna istuseen ragga halkaa jooga rag ka midii, inaanay suurtogelayn state la yidhaah Khaatumo in meeshaa laga uu ka samaysmo haddii aanu helin, ma garanaysaa, xeebta bariga aanu helin oo aanu, maxaanku idhaha, dhulxeebeed lagu soo darin dhulkaa oon gobolkaasi Sool gobol kale lagu soo darin, suurto geli maysa baa lagu yidhi. Maamul lama noqon kartaan. Markaa waa inaad xeebta badda cagaha gelisaan. Sidan Etoobiya ay badda cagaha inay gelisa ay u rabto ayaa la rabay in badda cagaha la geliyo oo dabeetana laysku soo xidho Sool bari iyo Sanaag iyo Buuhoodle.
Bal yar war imaan, waa xilli dambe oo idinma soo qaban karo hadda, waan kasii baxaya, markaa cid ma soo qabanayo. Soo kabta political waa sax.
Ha. May, waan soo koobaya, waan isku soo koobaya arrinta. Waxaan doonayun dowladda inaan fariin halkan uga diro waraaqda ay maanta soo saareen ee hawada. Arrintaa anigu waxaan leeyahay waan qawadsanahay oo waxaan leeyahay dowladdu waraaq noocaasa markay soo saarayso waa in af Ingiriisi kusoo qortaa. Waayo international language communicationku waa English way. Waxaana ay ahayd dee inay saxaafadda caalamka u diraan, sida New York Times oo kale, sida The Guardian of London oo kale, jaraa'idka waaweyn ee dunidu akhrisato, Financial Times oo kale, inay wasaaraddu soo geliso.
Geopolitical adaa wata hadalka. Iyaga oo la hadlaya diyaarada, iminka warqadana dire, ma shacabka reer Somaliland bay la hadleen? Ma diyaaradahay la hadleen? Ma waxay la hadleen ICAO? Ma waxay la hadleen qaab mucaaradnimo ah oo dee in Xaashi iyo xusbigii Kulmiyay la hadleen? Arrin yani xoogaa confuse ba ku jira, bal soo
Aniga way cadda ciday la hadleen, aniga way cadda, confuse gama jiro. Waxay la hadleen un local, waxay la hadleen un reer Somaliland, waxay la hadleen Maxamuud Xaashi, waxay la hadleen siyaasad gudaha. Haba yaraatee waraaqdaasi kumay socon.
Taa diyaaradaha yay la hadlayeen lahaayeen cidda u hogaamsan weyda yaa?
Maya, waxa weeyaan taasi diyaaraduhu warkaa ma helayaan. Diyaaraduhu sida ay u dhigeenna inay u dhigaan maaha, waayo waxa weeyaan markaad communication samaynayso, communicationku waa inuu istaraatiijiyad leeyahay, waa inuu cid ku waajahan yahay. Hadalkani dee local buu ku waajahnaa, Somaliland daris buu ku waajahnaa.
Marka amaamiirta ma annagaa nala siinaya?
Innagaa layna siinayay. Markaa dowladda halkaan ka leenahay way ku qaldantay, waa taasoo ilan qaladka dowladda waa in la sheegee. Dowladdu communicationka waa inuu communicationkeedu waa inuu target yeeshaa. Annaga dee annagu waxba kama qaban karo, shicibku waxba kama qaban karo, inaxaasho waxba kama qaban karo. Arrintani maaha dee local maaha. Arrintan haddii ay doonayaan inay wax ka qabtaan, waa inay communicationkii caalamka la hadlaan oy diyaaradaha la hadlaan. Diyaaradaha weyga loola hadlaana waa in iyaga hawada loo mariyo, toosna loogu diro, oo inay laba waraaqdu ay midna ay ku socoto khusuusi, si khusuusiya diyaaradda ugu socoto, koobina uu si khusuusiya beesha caalamka u socdo, beri press releaseku uu noqdo mid ku waajahan International Aviation Authority, diyaaradahan in Somaliland ka gelaya dembiga iyo, maxaanku idhaahdaa, beesha caalamka. Marka waraaqdani sideeda markaad u akhrido kuma socoto beesha caalamka, kuma socoto International Aviation Authority-ga, hay-adda maamusha hawada kuma socoto, kuma socoto Fly Dubai kuma socoto iyo diyaaradaha kale xadgudubka sameynaya maaha Fly Dubai oo kale. Marka qaybtii taasi weli way ku maqantay dowladda, weli way ku maqantayoo waxaanu dowladda leenahay waraaqdaasi weli idinkamay soo bixin. Waraaqdan idinka soo baxday waxay ku waajahan tahay uun islaanta suuqa Burco joogta iyo ninka suuqa Wajaale ka xoogsaday iyo ka dukaanka haysta iyo ina Xaashigaad sheegaysaan iyo dad noocaasa. Laakiin waraaqdani waraaq international community ku socota oo beesha caalamka ku socota oo wax ka qaban karta arrinkan oo, ma garanaysaa, muujinaysa Somaliland positionkeeda haba yaraatee waraaqdani ma ahayn. Markaa dib isugu noqda, way ku dhegaystaan Xaawaay. Waxaanu leenahay waraaq kale soo saara oo weliba saddex face leh, saddex face. Face waa inuu legal ahaadaayo International Aviation Authority uu ku waajahnaadaa. Facena waa inuu commercial airlineska ku waajahnaadaa. Facena waa inuu ku waajahnaadaa, waxa weeyaan haddii ayba kuu roon yahay, beesha caalamka ee arrimahan, maxaan ku idhaahdaa, ee dabada ka riixaysa inaynu innaga iyo Soomaaliya dee u kala baxno. Marka waraaqdaasi weli dowladdeena way ku maqan tahay, waxaanay ku qornayd af Soomaali. Waraaqda dambe ee rasmiga waa inay af Ingiriisi ku qoraataa oo ah afka communicationka caalamku isku afkartay lagu wada hadlo. Taasna taasaan kaga baxay. Qodobka saddex ee ugu dambeeya waxa weeyaan.
Marka aynu ka hadlayno, maxaanku idhaahdaa, dowladeennu welfareka shicibka mas-uuliyad baa dowladda ka saaran. Dadkan ku xaniban Imaaraadka Carabta iyo wadamada kale, dadkan ku xaniban diyaaraduhu ay e-fiisaha weydiinayaan, madaxdeennan hadlaysa sida wasiirkii hore ee Dr. Ciise Kayd oo kale, marka ay dhibaatada iyo duruufaha adadagee noocaasa ay soo waajahaan, dowladda mas-uuliyad baa shicibka ka saaran inay hotline dowladdu furto, telefoon hotline oo ay arrintaa ku xaliso oo dadkaasi ay u gurmato. Waay xafiiska Somaliland ee Dubai muxuu qabanayaa? Maxaa lacagta loo siiyaa ninka Dubai fadhiya? Muxuu lacagta u qaadanaya haddii aanu arrimaha noocan oo kale emergencygii markay yimaadaan shicibkii iyo dowladdii isku xidhi karayn, oo aanay dowladdii safaaraddii facilitate garaynayn ama missionkii meeshaa joogay inuu dowladdii iyo shicibkii u kala adeego, oo ay shicibkii u adeego, shicibkii iyo dowladdii iyo diyaaraddii u dhexeeyo? Shaqooyadii nooca ahayd ee ay ahayd safaaraduhu inay qabtaan meesha way ka maqantay. Waxa weeyaan markaa mas-uuliyad baa ka saaran. Iminka qof Ingiriis hadduu waddan kale ku xanibmo, dowladda Ingiriiska mas-uuliyad baa ka saaran inay qofkaa u gurmato, qofkaa in magaranaysa gargaar degdega loo fidiyo, qofkaa in talabixin la siiyo, qofkaa in channel loo furo communicationa. Dowlad mas-uuliyaddeeda caynkaas. Innaga waxaad moodaa dowladaheeni inay noqdeen in meel loo shaqo tago oo keliya, oo dadka tagasna lagaga qaado, qofna lagu xidho, qofna gacan laga jaro. Dowladnimadu saa maha. Dowladnimadu way isu tafatiran tahay, way isu dheelitiran tahay. Qayb welfare baa jira oo marka ay shicibkaagu dhibaata soo gaadho ay tahay inaad u adeegto oo loo adeego. Dadki waxay ku leeyihiin cid aanu la hadallaba waanu laanay, oo markaanu telefoonadii diraynu Imaaraadkii Fly Dubai aanu ku nidhi, or anagu Somaliland daris baanu nahay, waxaan Soomaaliya la yidhaha ma jirto, umana soconno, Soomaaliyana kuma soconno. Waxay yidhahdeen xaggeenu kala hadalaa, yaanu la hadalaa? Ciddii lala hadli lahaa waa lalaayay, waa Hargeysa fadhida. Ciddii lala hadli lahaa diyaaraddii markay garaaceen, shicibkii garaaceen, nobody telefoonkii qabanaya. Hallow, hallow, maxaad yani waxa weeyaan mashaakil baa ka jira. Markaa dowladdii waa inay shicibkii u adeegtaa, waa inay waxa weeyaan channel u furaan, waa communication channel waa inuu jira. Arrintani arrin ogoba maaha, waa arrin maxaanku idhaahdaa bilaabantay, arrimo badanna way kusoo xigaan, oo dowladdu haddaanay arrinkan iminka ka hortegin waxaa iman doonta in dadka la yidhaahdo lagu daadiyo Xamar, diyaarad walba lagu amray inay Xamar dadka ku daadiso, Xamar diyaarad kale laga raaco, one single point entry bay soo wadaan. Marka arrimaha isa soo taraya ee isa daba socda ee qorshaha Soomaaliya ay ku dhabar jebinaysa Somaliland, waxaa looga baahan yahay dowladdu inay istaraatiijiyad dhisan ay ka yeelato. Midda kale oo dad badan oo halkan ku jiraan in badan ka maqlay oo reer Somaliland dabcan ay tahay arrin xukuumadeennuna ay aaminsan tahay, waxa weeyaan waddankan la yidhaha Imaaraadka Carabta. Total khalad weyn baynu ka fahansanay. Imaaraadka Carabta Somaliland ma aqoonsan, mana aqoonsana. Haddana assetkeenii ugu qiimaha badnaa buu haystaa, dekedeenii ugu qiimaha badnaa buu haystaa. Xamarna maanta wuxuu dhabarku inoogu jebinayaa. Imaaraadka Carabta inaynu siyaasad ka yeelanno oo dowladdeenu siyaasad ka yeelato Imaaraadka Carabta ama Soomaali aamino ama Somaliland aamino, waa inay qorshe caynkaasi soo baxo, waayo dekedeenna ma haysan karaan iyagoo aan Somaliland ixtiraafsanayn. Marka horena qalad baa ahayd in dekedeenna faraha loo geliyo qof aan ku aqoonsanayn. Diyaaradoodu inay soo caga dhigatana dalkeenna ma aha haddaanay Somaliland ixtiraafsanayn ama aanay ogolayn. Markay ugu yar tahay inayna tixgeliyaan, ay nagu tixgeliyaan shuruucdeenna iyo ruleskeenna iyo waddankeenna, oo aanay Soomaaliya inoo tilmaamin inaynu fiisayaal ka soo qaadano marka dalkooda la joogo. Dad badan baa waxay odhan jireen Imaaraadka Carabta weyna aqoonsaday, fiisaha baasaboorka Somaliland baa lagu tegi karaa, DP World baa ina taageersan. Waxaas waxba kama jiraan. Runta aynu isu sheegno, Imaaraadku dantiisa ayuu Berbere u fadhiyaa, dantiisu Somaliland u fadhiyaa, laakiin dan Somaliland leeday kama shaqaynayo. Hadduu ka shaqaynayo maanta may dhacdeen in uu ina yidhaahdo Xamar fiisayaal ka soo qaata.
Wadan baa wadan u daneeya, wadan waliba dantiisa
May, laakiin danta eeg, danta eeg, imika eeg Soomaaliya markuu leeyahay de adeer Somaliland asad buu ka haystaa Imaaraadku, hanti Somaliland leeday buu ku tagrifalaa, dekedeenii ugu istiraatiijsanayd bay 10 milyan ku qaateen ay ku haystaan. Waxa weeyaan markaa Imaaraadka Carabta inaynu siyaasad ka yeelato Somaliland waxa weeyaan ama aynu nacab ahaano ama aynu noqonno, maxaanku idhaahdaa, naseexo laba wadan oo isu leh, laakiin inay Soomaaliya inoo tilmaamaan ay yidhahdaan Soomaaliya fiisayaal ka soo qaata iyadoo dalkoodii la joogo, oo ay diyaaradahoodii dadkeennii fiisaya Xamara ku xidhaan iyagoo hantideennii haysta oo ku tagrifalaya, dee adar waa qalad. Dowladduna istiraatiijiyadaasi Waa inay dib ugu noqotaayoo heshiisyadii lala galay.
Ma laga yaabaa, Siciidow, inaad bal soo koobo wan xidhaya qolka inaad xili dambe ii tahay? Ma laga yaabaa, eeg hadda, ma laga yaabaa, eeg, dalku adiga kuu danayn maayo haddaadan danaysan. Imaaraadku danihiisuu fushanaya, adiguna inaad danahaaga fushato weeye. Ma laga yaabaa karti la'aan iyo aqoon la'aan inayna haysato xukuumaddeenu? Yacni arrintanba karti la'aan iyo aqoon la'aani keentayba waa One minute kusoo koob, because time ma haysto inaadan.
Maya, waxa weeyaan qaab Maya, waad raalli ahow. Yani wax weeyaan waxaan kusoo koobaya oonu leeyahay waxa weeyaan Imaaraadka Carabta inaadan innagaa dhulka xukunna dee waddanka dowladda xukunta, Soomaaliya ma xukunto. Diyaaraddu halkii ka degaysaa soo gagada diyuuradaha ee Hargeysa ma
Dee haye, eeg, waxaan ku idhi, eeg, inaad fahantaa fiican. Ma laga yaabaa inagu aqoon la'aan iyo karti la'aan inay jirto xaggeena?
Aqoon la'aan iyo karti xumo maya, ma jirta. Waxaa jira badheedh ah inay rag inaga mida dowladeennana ka awood badani ay heshiis la galeen shirkadahan Imaaraadka, hadday DP World tahay iyo hadday tahay, maxaan ku dhaha, Fly Dubaiba. Rag inaga oo reer Somaliland baa keenay, raggaasaa dowladda xabad madaxa kaga haya.
Eeg, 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 horta marka ugu horeysa DP World waxa weeye inaga maalgashigii ugu weynaa ama investmentkii ugu weynaa ee Imaaraadku inagu sameeyo. Dhibaatana iskuma qabno. Maaha inaynu xagga DP Worldka u cararo. Haddii xitaa rag yacni dana gaara wata shakhsiyaad ay jiraan, kulli finda cinda geel madaxweynaha iska leh. Madaxweynuhu isagu awood isagaa u leh wixii dalka yacnihii qarannimada dhibaato ku keenaya inuu ka qabto. Anigu waxaan qabaa adigu waad ka warwareegaysaaye, yacni Imaaraadku dantiisu wataa, adiguna inaad dantaada wadatal weeye. Innaga xukuumadeenna waxaa taala aqoon la'aan iyo karti la'aan ay waxaan wax kaga qabato. Hadow salaam, haddaynan run isu sheegin wax ka xun baynu isu sheegin.
Maya, Runtiinu isu sheegaynaa horta ogow.
Gidigeen waynu ka warwareegnaa meesha ay ku jirto.
Horta madaxweynahan fadhiya mise dowladnimada Somaliland? Madaxweynahan fadhiya DP World oo fadhiduu ugu yimid nidaam heshiis lala
Maxaa ma anagu ma DP World baanu ka hadlaynaa? Waxaanu ka hadlaynaa e fiisaha. Horta inaad maxaad meel kale ugu carartaa?
May, e fiisaha sow waxa weeyaan Imaaraadka
DP World miyaynu kala cabanaynaa? DP World ma dhibaataa taal?
Ciddayna weydiinaysa e fiisa soo maaha Imaaraadka Carabta?
Eeg, dhegayso.
Soo dowladda Imaaraadka maaha?
War horta dhegayso, Imaaraadka adigu isaga adigu ka shaqayso, inagu awalba baldadowna.
DP World waa shirkad madax bannaan iyadu.
Maya, dowladda le DP World, dowladda le.
Dee inagu ma
Dowladda Dubay baa leh.
Horta inaad aan kuu sheego, waxaad leedahay, eeg, iminka Dahabshiil sow nin Somaliland dara maaha oo shirkada ganacsatada ah maaha?
De waa private entity wey Dahabshiil, maha DP World oo kale.
Dee diyaaradahaniba hadday doonaan sow diyaarado ganacsado oo barayfada ah maaha?
Maya, dowladda Imaaraadka Carabta leh, wax shicib leeyahay ma jira Imaaraadka.
Dee Imaaraadka Carabta Imaaraadka Carabta laftigiisu hadduu leeyahay, adigu haddaan maxaa DP World iyo isu barkinaya shirkada investmentka inagu samaysay iyo adigu maxaad iyo isugu keenaysaa e fiisaha laynagu xidhay?
Government of Dubai baa leh. Dowlad baa wadalahoo siday u danaysanayaan xaawaay ayaynu inaguna u danaysanaynaa.
Xukuumaddu waa xukuumaddu waxa weeye sheekadu waa DP World.
Maya, eeg, eeg, sida iyagu Ma waxaan ku leeyahay sidaynu u
Ninkaasaa odhanaya qabyaalad baan ka maranahay, Ilaah baan idinku dhaartay oo habeen walba aqoon inoogu sheekeeyay.
Waxaan
Wuxuu ka dawayaa Cabdiraxmaan in xukuumaddiisa
Maya, dee adiga doonaya inaad halkaa wax ka dayday aan meel aanay waxba
anigu aan dhinto, laakiin runta kama, anigu aan dhinto, wallaahi inaanan runta ka kaftamin iyo bilaahi.
Maya, laakiin dee waxa weeyaan Soomaalidu waxaa jira gaal dil gartiisana sii Cabdiraxmaan madaxweynaha inaynu ku eedayno wixii uu ku leeyahay eed waa xaq weeye, laakiin wixii aanu eed ku lahayn, sharci isaga ka horreeyey, heshiiska ka horreeyey.
Iyo qabyaalada hoosta ku wada haysata. Dee Dee DP World xuba inoomay dhigin. Maxaa DP World ku eedaynaysaa?
Oo uu xilka ugu Oo Dubay ma Cabdiraxmaan baa keenay diyaaraddan ina weydiinaysa Fly Dubai? Ma Cabdiraxmaan baa keenay? Soo waddanka ugu
War heedhe, anagu fiisahaanu ka hadlaynaa.
Dee fiisaha ayaa ina weydiinaya, soo diyaarad Imaaraadka ina weydiin mayso.
Nolosha soo ma korodho?
Waa balukaadi.
Noloshu way korodhaa.
Fiisaha ayaa ina weydiin Balukaadi walaal.
Way korodhaa. Kaalay.
Balukaadi.
Dee nolosha sooma korodho? Noloshii korodhay buu ku soo beegmay, daa ka jawaab.
Waa si Waa si wanaagsan.
Oo sharci ha u sameeyo.
Waxa eeg, waxa la yidhi Soomaalidu gaal dir gartiisana sii. Haddaynu nidhaahno eed walba Cabdiraxmaan baa leh, dee waa xaqdarro, laakiin haddaynu xaqa ka hadlayno, wuxuu Cabdiraxmaan eed leeyayna waa inaynu saaraa eedda.
Anagu fiisahaanu ka hadlaynaa, wax kale kama hadlayno.
Dee e fiisa ayaa ina weydiinaya xaawaay, masamada ina weydiinaysa diyaarad Imaaraada dowladda Imaaraadku leeyahay baa ina weydiinaya.
Fiisahan soo Eeg, e fiisahan Soomaaliya soo saartay.
Soomaaliya meesha laynagu weydiinaya maxamar baa?
Eeg hadda, bal horta dhegeyso.
Soo Imaaraadka Carabta maaha?
Dee soo tan diyaaradan markii Muuse joogay maxay e fiisaha u keeni waayeen?
Way already processka wuu ku jirayoo waa tii laysku haystay, iyadoo hawada laysku haysto Oo waxa weeyaan in maxaan ku idhahdaa hawadee jaam laga dhigay oo labada dhinacba
Marxuumkii DP war marxuumkii DP Worldka keenay baa khaladka iskale.
Maya, waxa weeye sharcigii ka horreeyay Cabdiraxmaan looma raaci karo.
Marxuumkii baa iskale, marxuumkii Ilaahay.
Wixii shuruuca ee lala galay ee heshiisyaal Ha waxa
Wayna kaa reer Somaliland.
War Siciidow, adaa watay Siciidow, laakiin dowladdu hadda iyadaa la rabaa problemkan inay xaliso. Wixii hore lama raba in laga hadlo.
Jeeyo,
Arrinkan visa dowladdu waa inay xalisaa.
Sheeyo, waa aniga fariinta hadalkaygii waxay iga soo gashay xaawe. Anigu dowladda baan fariin u diray oo lahaa istaraatiiji ahaan iyo farsamo ahaan intaba iyo technical ahaan waxa muhiima inay la hadlaan shirkadaha iyo beesha caalamka iyo International Aviation Authority-ga. Waraaqdan iska local bay ahayd. Waa inay dowladdu waraaq soo saarto ku waajahan dowladda Imaaraadka, ku waajahan beesha caalamka, ku waajahan International Aviation Authority-ga, oo ay leedahay annagaa dhulkan ka talina, annagaa maamulla.